Can Malik can Ibni Shihaab can Saciid ibn Musayab, Saciid ibn Musayab ibn Xasan, can Abi Hurayrata, waa ninkii taabiciinta ugu cilmi badnaa wey, aclamu taabiciin wey macnaha, wa afdalu taabiciina cinda bacdi alculamaa, saas yidhahdeen culimada qaarkoodana agtooda taabiciinta ninka ugu fadli badnaa wey, laakiin sida raajixa afdalu taabiciin waxa weeyaan Uways loon jira nabigu sheegay sal ly slam, caabidka ah ninkaa. Can Abi Hurayrata ana rasul sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi: qaatala Allahu, Allaha lacnado, alyahuuda, yahuud ilaahay lacnadha ku dilo, maxaa yeelay ittakhaduu waxay samaysteen qubuura ambiyaa'ihim, nebiyadooda qubuurtoodii waxay ka dhigteen masaajida, meele ay ku cibaadaystaan. Lacnada ilahay ku dhacda buu nabigu sal lay slam. Saas way macna. Marka nin kasta oo qubuurta wax u doonto cibaado la aado oo masaajid iyo meelo lagu cibaadaysta ka dhigtana, lacnadaa yahuud uu nabigu lacnaday sal lay slam ayagana waxbaa ka soo gaadhi, leanna ficilkii yahuud lagu lacnaday ninkii ku kacay kama aaba fiicna yahuud. Saas way macna. Ficilkii iyaga lagu lacnaday ninkii sameeye lacnadii unbaa isagana soo gaadhay. Saas weyaan. Ayib. Baabu qowli nabiy sal lay sl, nabiga odhahdiisii uu baabu yahay uu yihi: jucilat waa la yeelay lii aniga alardu dhulkiiba masjidan la iga dhiga meelaan ku sujuudoon ku tukado, wa tahuuran iyo midaan ku dahaaro qaato. Xadiiska waynu soo marnay, yani dhulkii oo dhan meelaan ku tukado oo ku sujuudaa la iiga dhigay aana ku dahaaro qaato. Xadiiskaas ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxu uhi: xadaana Moxamed ibnu Sinaan Alcawqi Albasri, qala wuxu uhi: xadaana Hushaym ibnu Bashiir Abu Mucaawiyata Alwaasiti, qala wuxu uhi: xadaana Sayaar ibna Abi Sayaar Alwaasiti, huwa Abulxakam weyaan bu waa kunyadiisa. Qala wuxu uhi: xadaana Yaziidun Alfaqiiru, Yaziid ibnu Suhayb Alfaqiiru. Faqiir maxaa loo yidhi? Waan soo marnay hadda kahor. Ma xoolo la-aan bu ah? Caydh miyuu ah? Laf dhabartuu ka xanuunsan jiray, yashtaki min alfaqaar, laftaa dhabarkuu ka xanuunsan jiray, saa daraaddeed baa faqiir loo yidhi, ee tii xoola la-aantahayd maa. Ayb. Qaala wuxu uhi: xadaanaa Jaabir bnu Cabdillaah qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu uhi: uctiitu waxaa lay siiyey khamsan, shan arrimood, shantaasoo lam yuctahunna aan la siinin axadun ruux oo min alambiyaai nebiyada ka mida qablii hortay, nebi iga horreeyey aan la siinin. Ta koobaadi waxa weye: nusirtu waa la ii gargaaray, birucbi argagax baa laigu gargaaray, cadowgaygu uu argagaxo, masiirata shahrin, bil socodkeed, bil socodkeed markaan cadowgayga u jiro inuu iga cabsado iga argagaxo ayaa la iigu gargaaray. Wa jucilat waa la yeelay lii aniga alardu dhulkii baa la ii yeelay masjidan meelaan ku sujuudo, wa tahuuran iyo midaan ku dahaaro qaato. Dahaaro qaato macnaa waa yani istijaysigii oo dhagaxyaantii iyo yani geedihii iyo sidoo kaleeto ku gebagabaysigii markii biyo la waayo. Ayib. Waa rajulin nin kasta oo min ummatii ummadayda ka mida oo adrakatu ay ku timaado asalaatu salaadii ay ku timaado, salaadii ay haleesho, falyusalli ha tukado. Meel alle meeshay salaadii kugu haleeshaba ku tuko. Saas way macana. Saasuu nabigu sal lay slam macnaheedu waa saa oo waxay kaga gediseen ummadihii hore, kaniisadaha iyo meelaha cibaadada loo dhisay unbay salaada la tegi jireen, laakiin inay meelaha kale ku tukadaan looma. Haddaba waa sidii kuwan hadda masalan nasaarada hadda aan dhex deganahoo kaleeto, nasaaradan oo kale inay kaniisada la aadaan mooye, isagoo meel bannaan socdo waqtigii salaadu intuu yimaado iskagama tukan karo. Saas maana. Laakiin adigoo meel cidla adoo socdo intaad baabuurkaaga istaajisatood labada ragcadood ama afarta ragcadood qac ka siisaad sii wadani macna. Marka waa dheeraad ummaddan la siiyey wey. Wa uxillat waa la xalaaleeyey liya aniga alghanaa'imu, qaniimooyinkii baa la ii xalaaleeyey. Qaniimooyinki yani xoolaha gaalada laga qabsadana waa la ii xalaaleeyey, xoogga lagaga furto. Ummadihii hore looma ogaan jirin. Wa kaana wuxuu ahaa nabiyu sal lay slam, nebigu wuxuu ahaa oo nebiyadii hore ka mid ihi, yubcatu mid la diro ilaa qowmihi dadkiisa khaasatan oo keliya, dadkiisa keliya loo diri jiray. Wa buciftu anigana waa lay saaray oo waa lay diray ilannaasi dadkaa la ii diray kaafatan xaalay idil yihiin, anigana dadkoo dhan baa la ii saaray, yacni carab, cajam, aswad, axmar, asfar, kul dadkoo dhan baa aniga macnaha wax way rasuul u ah. Laakiin nebiyadii hore qowmkiisan baa loo diri jiray. Wa uctiitu, midda shanaadi waxa weeye, wa uctiitu waxaa lay siiyey ashafaacata, ergadana waa lay siiyey. Ashafaacata alcudma wey, ergada weyn ee makhluuqaadkoo dhan camimi doonta maalinta qiyaamada, nabiga keliya iskale salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas macana waa maqaamka maxmuudka wey, maqaamka maxmuudkee nin walba uu nabiga ugu mahad celin doono middaa wey. Shafaacadaana waa lay siiyey buu nabigu sal lay waslam. Ayib. Marka shanta arrimood wey. Maxalushaahidka xadiidku waxa wey, xadiidka horaan usoo marnay oo waxaynu kusoo marnay fi kitaabi tayamum soomahin, wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran, masjidan taa wey, masjidan taas. Marka meel kasta inuu ruuxu ku tukan karo baa laga qaadan, meel kasta in lagu tukan karaa laga qaadanaya macna.
Ayib, alimaam Albukhaari marka soo aroorinta xadiidkan uu ku soo arooriyey fii abwaab masaajid muxuu ka wadaa? Macnaha ugu fiican waxa weye in la yidhaahdo Bukhaari wuxuu wataa dhulka oo dhan meeshii salaadi kugu bataba waa lagu tukan karaa, ilaa meelihii hadda aan soo sheegaynay ee la diiday mooye. Saas macnaha. Marka xadiiskani waa caam, laakiin waxaa khasisay axaadiistii aan soo marnay ee meelaha qaarkood ka soo reebtay inayna salaada aan lagu tukan karin, sida masalan musqusha, yacni xabaasha, qaaricatu dariiq, jid kale barhkiisa, meelo badan baa jira, meelaha qashin qubka ah, meelo badan baa salaada la diiday. Marka meelahaas waa mukhasas oo waxaa laga soo reebay cumuumka jucilat liya alardu masjidan ayaa laga soo khasisoo laga soo reebay. Sidaasaa ugu fiican sidaa in la yidhaahdo oo cumuumka xadiidkani waa mukhasas inuu ku yidhaahdo unbuu Bukhaari meesha uu keenay. Qolyo kale waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu wato inuu leeyahay karaahadii ku soo aroortay abwaabtan soo marnay ee meelo dhulka ka mida la karaahaystay in lagu tukado, karaahadaasi karaahatu taxriim ma ahee waa karaahatu tansiih buu xadiidkan u keenay. Oo axaadiistaa iyo kanuu wuxuu ku jamcinayaa inuu ku yidhaahdo meel walba waa lagu tukan karaa, laakiin meelo laga fiican yahay baa jirta, waase iska bannaanta iyaga laftooda in lagu tukado. Macnaha dambena qolaa tilmaamaysa, laakiin kaa horaa ka fiican, macnaha horaa ka fiican macnaha. Oo meelaha la diiday in salaada lagu tukado diidadaasi waa taxriim ee ma aha tansiih, ma aha saas macnaha. Karaahadaasi waa karaha taxriim. Baabu nawmi lmar'ati, haweeneyda seexashadeedii buu baabu yahay fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ay seexato. Yacni masaajidkiioo waxaynu soo marnay maxkamad noqday, soo mahayna, masaajidkii oo xugum lagu qaadayo waa inagii soo marnay. Haddana waxa weeyaan masaajidkii oo la seexanayo, ma la seexan karaa masaajidka dhexdiisa? Wa khaasatan haweenku ma seexan karaa? Haweenkiibuu ka hadlay, raggiibuu ku xijin haddana. Qaala imaamku wuxuu yidhi xadatanaa Cubayd ibnu Muusa Alqurashi Alhabbaari qala wuxuu yihi xadatanaa Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwata bni Zubayr can Caaishata ana waliidatan adoon kaanat waxay ahayd ya Cubayd ibnu Ismaaciil miyu maxaan aqriya aniga? Cubayd ibnu Ismaaciil saas ii qoray lafteeda. Can Caaishata radi allahu tacala canhuma ana waliidatan adoon ayaa kaanat waxay ahayd sawdaaa mid madow lixayin maya ana waliidatan addoon oo kaanat ahayd sawdaaa mid madow ayaa lixayin bay u sugnayd qabiil oo min alcarabi carab ka mid a. Addoon madow baa waxaa lahaan jiray qabiil qabiilooyinka carbeed ka mid a. Fa actaquuha way xoreeyeen, fa kaanat waxay ahayd macahum la jirankooda. Markay xoreeyeen way la joogi jirtay oo malaha way u adeegi jirtay, way u shaqayn jirtay. Ayib, qaalat waxay tidhi weliidadii, qaalat waxaa wadata addoontii, qaalat addoontii baa waxay tidhi oo ii sheegtay Caaisha haddaan ahay, fa kharajat waxaa soo baxday, addoontii baa hadalka wadata, sabiyatun gabadh yar, gabadh yaroo foodley ah ayaa soo baxday oo lahum reerkaa u sugnaatay, gabadh reerka ka dhalato reerku leeyihiin baa soo baxday. Calayhaa gabadhaa yartoo dusheeda uu yahay wishaaxun geedagashi axmaru oo madow, kaasoo min suyuurin idiinka ahaaday. Wishaaxa waxaa la yidhaahdaa waa bahalay gabdhuhu isku qurxin jireenoo garabka ilaa kelida dhacmay dhihi jireen, dhaclahoo kale way taqriiban, ama hadda dadkan macnaha dhaclihii hore garanayn ciidamadoo kale, hadda askartoo kaleeto bahal weynoo shafka sidaas ugu babcaan oo dhaldhalaalaya, kaasoo kale macnaha wishaaxa la yidhahda. Wishaaxa kaasa la gabdhaha isku qurxin jiray. Marka gabdhaha isku qurxin jiray waxaa la yidhahdaa bay leeyihiin macnaha culimada qaarkood, yani waa laba liilan oo lu'lu ah oo saas laysu weydaariyo o laysgarab mariyo oo haweenku ay shafka ama meeshan geedada ah ay ku yani isku qurxin jireen. Suyuurkana waxaa la yidhaahdaa waa idiinta marka la jeexjeexo oo laga dhigo sida xadhko oo kale laga dhigo. Suyuur waa jamcu sayr, macnaha waxa weeyaan idiinta haragga markii la magdiyo ayaa si dheer dheer baa loo jeexjeexaa, soo ma? Markaasuu wuxuu noqonayaa xadhig oo kale. Suyuurtana saasaa la yidhahdaa macnaha. Marka yani xadhiggaas waxaa lagu qurxinayaa oo lagu yani waxa weeyaan lagu dhadhajinayaa jawhar lu'lu iyo jawharta quruxda fara badan, quruxda badan baa macnaha lagu dhadhajinaya, markaasuu dhinacyaha ka dhalaalaya macnaha. Bahalkaasoo kale abay marka gabadhu ay geedada ku qabtay ama shafka ku qabtay macnaha. Calayha Gabadhaa yartoo dusheeda uu yahay wishaaxun geedagashi axmaru oo macnaha waxa weye axmaru oo guduudan, kaasoo min siyuurin idiin xaggeeda ka ahaaday. Qaalad inta liilankeeda ka ahaaday. Qaalad waxay tidhi fawadacatu, qaalada weli waxaa wadata addoontii. Qaalad waxay tidhi addoontii fawadacatu, gabadhii yarayd way dhigtay wishaaxii bay meel iska dhigtay, ow amase waqaca wuu ka dhacay minha iyada, miyuu ka dhacay oo iyadoo iska socotuu dhulka kaga dhacay, mise iyadaaba meel dhigatay. Fa marat waxaa soo martay bihi wishaaxii, waxaa soo martay xudayaatun, baashan yaa dafada ama baqalyada yaa soo martay. Ayib, wa huwa isaga oo mulqaa mid la tuuray ah, isagoo dhulka yaallo oo dhulka la dhigay ayay baasha baqalyadii soo martay. Faxasibatu waxay u malaysay laxma alhilib, fakhatifathu markaasay daftay. Macnaha jawharta dhaldhalaalkeeda, caddaankeeda, luluca caddaantiisiiya markay isqabato haragga guduudkiisu baa wuxuu soo baxayaa u ekaanayaa sidii hilib aada iyo aada baruur ahoo cayilan oo kale, hilib baruur oo kale u ekaanaya. Marka hilib bay mooday, markaasay la boodoo daftay. Faltamasuuhu, reerkii marka waa raaraadiyeen wishaaxii, aad bay u doondooneen. Falam yajiduuhu, ma aynan helin, wax baqaadaa la heli waay waayeen. Qaalat waxay tidhi gabadhii addoontayd fattahamuunii, way i tuhmeen, bihi wishaaxii bay igu tuhmeen inaan anugu qaatay baa marka iyuu malahoodii u batayoo way igu tuhmeen inaan anugu xasaystay oon qarsaday. Qaalat waxay tihi fadafiquu waxay gudagaleen yufatishuuna inay baadhaan, inay yadii baadhaan ayay bilaabeen, xataa fatashuu ilaa ay baadheen qubulaha xubinkeeda taranka, xataa ilaa ay baadheen macna, yani ilaa ay xataa farjigeeda ka fiiriyeen yay gabadhii kala rogeen, maradii bay ka qaawiyeen, xaggay ka fiiriyeen, ilaa ay farjiga xataa ka fiiriyeen oo is yidhahdeen ama meesha gashatay macnaha. Ayb, si xun bay u baadheen. Qaalat waxay tidhi, halkaa markay marayso riwaayo kaleo xadiisku leeyahay waxay tilmaamaysaa ziyaada, waxay tilmaamaysaa, waxay tidhi fadacawtu allaha an yubari'anii. Halkaa markay arrinku marayo yaan ilahay waxaan ka baryey inuu ilaahay i beri yeelo, ilaahay inuu muujiyo inaan yani waxa weye arrintan aanan lug ku lahayn yaan alla weydiistay bay tihi macna. Ayib, qaalat waxay tidhi wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, innii anigu laqaa'imatun anigoo taagan macahum la jirankooda, anigoo la taagan oo intay waxba iga waayeen meesha aan taagtaagannahay, id markaasaa marat waxaa soo martay alxudayaatu baqalyadii, fa alqathu markaasay wishaaxi soo tuurtay, ayadoo duulaysa bay haddana meesha iska soo dulmartayo meeshuunbay kusoo riday macnaha, wishaaxi waa la helay marka. Qaalat waxay tidhi fa waqaca wuu dhacay wishaaxii baynahum dhexdooda ku dhacay, iyagoo meeshii taagtaagan. Qaalat waxay tihi faqultu waxaan idhi haddaan addoon tahay waxaan ku idhi haadaa kaasi alladii kii weeye ittahamtumuunii aada igu tuhumteen bihi isaga, wakaa waxaad aniga maanta dhan igu hayseen igu eedaynayseen wakaasaan idhi bay tii. Zacamtum waxaad sheegateen wa ana aniguna minhu barii'un, zacamtum waad sheegateen inaan anigu qaaday, walxaal ana aniguna minhu isaga xaggiisa barii'atun aan ahay mid ka bannaan, yacni mid aan ku jirin oo yacni ka ah aan waxaba yaraatee waxba ka ogeyn oo beri ka ah anigoo ah baad haddana igu tuhumteen. Wa huwa isagiina daa kan wey, huwa isagii daa kan wey, huwada dambe khabar isaga soo qadar, ama waxaad tidhahdaa wa huwa isagii daa kan huwa isagii wey, oo waxay noqonaysaa marka huwada dambe daaday khabar u noqoni oo mubtadaa, khabarkii mubtado iswatana huwadii hore khabar u noqonaya. Tii hore haddaad marto oo huwada dambe aad khabar labaad usoo qadartana waad heli kartaayo, wa huwa isagii aada igu haysateen daa waa kan, huwa isagii daa waa kan, saas way macana. Qaalat waxay tidhi fa jaaat waxaa timid qaaladaa dambe marka qaaladaa Caaisha wadata, intaa waa sheekadii addoonta. Qaalat Caaisha waxay tidhi marka fa jaaat way timid addoontii ilaa rasuulillahi sal alla alay slam, rasuulkay u timid, fa aslamat markaasay islaamtay. Caaishatu waxay tidhi fa kaana lahaa waxaa u ahaa gabadhaa iyada addoonta qibaa'un bay lahaan jirta u ahaan jiray, yacni teendho filmasjidi masaajidka dhexdiisa, aw amase xifshun buul yar. Xifshiga waxa la yidhahdaa waa guriga yar ee cidhiidhiga ah ee guryaha baadiyaha khaasatan, waa buul yar adiga, yacni ama teendho ama buul baa masaajidka dhexdiisa uga dhisnaa gabadhaa. Qaalat waxay tidhi Caaisha fa kaanat waxay ahay ta'tiinii mid ii timaado oo fataxadatu sheekaysa cindii agtayda ku sheekaysa, yani masaajidka buulkaa yarka masaajidka dhexdiisa ka dhisan bay u hoyan jirtay oo halkaas seexan jirtay. Markaasay intay guriga igu soo booqatay, ilan guriguna meeshuu ku yaallay guriga nabigu sal lay slam masaajidka agdhawaa, intay guriga igu timaaday ii sheekayn jirtay, agtayda ku sheekayn jirtay. Qaalat waxay tidhi Caaisha Caaisha waxay tihi falaa tajlisu, ma fadhiisanaysa gabadhaasi addoontaasi, cindii agtayda majlisan meel la fadhiisto, ilaa qaalat waxay odhan, haddayba ila soo fadhiisataba hadalkanay ku bilaabi bay tii: wa yowma alwishaaxi min acaajibi rabbina alaa inahu min baldati alkufri anjaani. Yani tix yaroo yani geeraar ah unbay mar alla markay ila soo fadhiisataba qaadi bay tiri gabadha yarta, gabadha addoontii macnaha. Ayib, tixdu macnaha waxay kaga baroor diiqaysaa oy kaga ku muujinaysaa xumaantii lagu sameeyey. Waxay leedahay wa yowma alwishaaxi, geedagashiga maalinkiisii, min acaajiibi rabbina, rabbigaya yacni waxyaabihiisa lala yaabay ka mid tahay, maqaadiirta rabbiya lala yaabo yay ka mid tahay. Alaa hooyaay, innahu isagu alle anjaanii wuxuu iga badbaadiyey oo iga soo koriyey min baldati alkufri, gaalnimada waddankeedii, waddankii kufriga gaalnimada isagaa alle iga soo badbaadiyey subxana wa tacala. Saasay dhiibatay. Yacni maalinkiisaa laygu sameeyey oo baadhistaa laygu sameeyey oo tuhmadaa beentaa lay tuhmay, yani maqaadiirta rabbiya la yaab kale bay ka mid tahay bay macnaha leedahay. Allah subxaana wa tacaala waa kii waddankii gaalnimo intuu iga soo badbaadiyey islaamnimadan iyo iimaankan ii keenay bay leedahay. Qaalat Caaishatu waxay tidhi faqultu laha, waxaan ku idhi yani weliidadaas, maa sha'nuki, arrinkaagu muxuu yahay? Laa taqcudiina, ma fadhiisanaysid, maciya la jirankayga, maqcadan meel la fadhiiso, ilaa qultii waxaad odhanaysaa haada kaas. Mar alla markaad ila soo fadhiisataba sidaa unbaad uun yani tixdaa yartaa unbaad qaadaaye, muxuu arrinkaagu yahay, bal ii warran. Qaalat waxay tidhi faxadaatnii, markaasay ii sheekaysay, bi hada alxadiidi, xadiiskaasi marka iiga sheekaysay arrinkaa lagu sameeyey ee kelimadaasi ay kaga macnaha waxa weye barooranayso ayay markaasi ii sheekaysay, sheekadaasi marka ii sheegtay macnaha, oo warkuu sheekadu saasay ku timid, sababkay ku timid bay gadaal dambe macnaha xadiisku uu ka sheegay oo Caaisha ka tilmaamaysa macnaha. Ayib, maxalushaahidku xadiisku xagee wey marka? Fa kaana laha khibaaun fi lmasjidi aw xifshun, gabadhaasi inay masaajidka ku lahaan jirtay meelay seexato, buul yar baa uga dhisnaa masaajidka oo dhex seexan jirtay, saas wey macnaha. Marka inay haweenku masaajidka dhex seexan karaan yuu xadiiska loo daliishaday, waana ku cadi. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa oo faa'iideynaya yacni ciddii aan guri lahayn oo muslimiinta ka mid ah, rag iyo dumarkuu dooniba ha ahaadee, masaajidka inuu seexan karo. Laakiin waxay yidhahdaan haweenku markay seexanayaan waa cinda amni alfitna, waa markii fitna aamin laga yahay, oo dee ama meel gooni u dhisan bay ku jiraan ama masaajid haweenka gooni ugu dhisan bay ku jiraan. Laakiin haddii ay imaanayso macnaha waxa weeyaan in raggii iyo iyagii ay isu muuqdaan, xaaladaha khaasatan markii la hurdo, yani maradu inta badan dadka marar badan waa ka dhacda. Marka ama meehe in laysku fitnoobo marka laga cabsanaya mooye, waa iska bannaantahay asal ahaan macnaha. Ayib, waxaa kaloo bannaan masaajidka dhexdiisa in teendhooyin yaryar laga dhisan karo, meelo yaroo la seexdo, haddayna laakiin salaaddii loogu talagalay aynan cidhiidhiyeynin wey macnaha. Inka arrin kaloo mashaqaad kacaysana u tegi doonaa. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanaya ruuxu meeshuu diintiisa ku gudan waayo iyo dhulka gaalnimada inuu ka hijroodo ka tago oo uu meel ku cibaadaysan kara aado, ka hijroodo. Hijrada sharcigaana iyadana waa laga faaidaysan. Meel ka khayr badan meesha uu joogo ilahay inuugu bedelana waa u badan tahay, sida gabadhanba ilahay uugu bedelay subxana wa tacala. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxa madluumkee laga gardaran yahay baryadiisa inuu ilaahay aqbalay subxana wa tacala, xataa gaalba ha ahaade, xataa gaalba ahaade. Madluumka ducadiisa waa maqbuula, xataa gaalba ha ahaade. Maxaa yeele gabadhani markay ilaahay baryayso ee la dulminayo gaal bay ahayd, haddana markaba ilahay ducadeeda waa ka aqbalay subxana wa tacala. Yani baashii baa dib loo soo diray, baqalyadii ayaa ama dafadii baa dib loo soo diray, celi baa la yidhi baashi. Ayib, baabu nawmi rijaali, ragga seexashadoodii baabu yaa fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ay seexdaan. Haweenkii haddii la yidhi waa seexan karaan, raggii ka waran. Wa qaala Abu Qilaaba wuxuu yidhi, Abu Qilaaba waxa la yidhahda Cabdullahi bnu Zaydin aljarmi, waa taabici, can Anasin isagoo ka warinaya wuxuu yidhi qadima waxaa yimid rahatun, yacni koox oo min Cuklin, qabiilka reer Cukli ka ahaaday, ka dhashay ayaa yimid cala nabiy sal lay sl, nabiga u yimaadeen. Fa kaanuu waxay ahaadeen marka fi sufati, qowladda ama balbalada ayay dhex ahaayeen. Sufa, sufadu waxay ahayd meel masaajidka nebiga sal lay wasalam yani ka mid ah oo masaajidka yani ardaagiisa oo kale ah, qulad yar baa ka dhisneen ama balbalo, masaakiinta marka seexan jirtay. Sufa taasaa la yidhahda macnaha sufa. Marka nimankan reer Cukli la yidhahdo waa nimankii aan xadiiskooda soo marnay oo Curaniyiintii waay, nimankii nebigu sal lay slam intuu soo dhoweeyey yani magaalada Madiina geela nebiga markii dambe dhici jiray, markii xun dambana si xun loo dilay nimankii wey macna. Marka nebiga ayay marti u ahaayeen sal lay wasalam, masaajidku marka nebigu dhex seexiyey sal lay slam, Masaajidka dhex joogeen. Marka markhaati daliil bay u tahay in raggu ay masaajidka dhex seexan karaan. Ayb. Wa qaala Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin wuxuu yidhi kaana waxay asxaabu sufati, yacni qowladda ama balbalada asxaabteedu waxay raggii seexan jireen waxay alfuqaraau, fuqaradii bay ahaayeen. Yani meeshaa yarta masaajidka agtiisa ka dhisan ama masaajidkaba ka dhisani waxaa u dulmi jiroo seexan jiray fuqaraau lmuslimiin, muslimiinta fuqaradooda, dadka danleyden waxba haysanin ee ay meel ay seexdaan aan lahayn, halkaasaa hoyaad u ahaan jiro gurigooda uu ahaa macna. Waana masaajidkii bay ka tirsantahay macna. Ayib. Xadiiskan isagana xadiidka Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin waa xadiis dheer oo uu inoogu keeni doono insha Allahu tacaala, yani calaamaat nubuwa ayuu kusoo aroorin doonaa insha Allahu tacala. Qala imaamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadaana Yaxya ibnu Saciidin alqataan can Cubaydillaah ibni Cumar alcumari qala wuxu uhi xadaanii Naafic qala wuxu uhi akhbaranii Cabdullah anahu nabigu kaana wuxuu ahaa, may akhbaranii waxaa ii warramay buuhi Cabdullaahi ibni Cumar weye, annahu isagu kaana inuu ahaa yanaamu mid seexda, walxaal huwa isagu shaabun uu dhalinyaro yahay, aczabu oo doob ah, laa ahla lahu oo reer iyo xaas aan lahayn, fii masjidi nabiy sal lay slam, masaajidka nebigu seexan jiray. Cabdullahi bni Cumar intuusan guursanin oo dhalinyaro u ahaa, doob ahaa, reer iyo xaasna uusan yeelanin, masaajidka nebigu seexan jiray sal lay slam. Xadiis dheer qayb ka mid a wey oo isaguna inoogu imaan doono qiyaamuleylka inoogu imaan doono insha Allahu tacala. Ayib. Marka kana wuxuu markhaati u yahay raggu haddayna guryo ay seexdaan ayna lahayn oo khaasan doobabkoo kale inay masaajidka seexan karaan, taana waa laga qaada macna. Ayib. Qala imamku wuxuu yihi xadaana Qutaybata bnu Saciid qala wuxuu yihi xadaana Cabdilcaziiz bn Abi Xaazim Almadani can Abi Xaazim wa aabihi, waxaa la yidhahdaa Salamata bnu Dinaar Alacraj. Laba Abu Xaazim baa jirta, mid kalena wuu inoo darsigeena dhexdiisa salcaa inoo imaan. Ayib. Can Sahl bni Sacdin Asaacidi qaala wuxuu yihi jaaa rasul lah sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi beyta Faatimata ayuu yimid. Jaaa wuxuu yimid rasul lah sal lay slam beyta Faatimata, Faaduma gurigeeduu yimid, waa gabadhiisii. Falam yajid muusan helin Caliyan, Cali muusan helin, filbeyti guriga dhexdiisa muusan ka helin. Cali bni Abi Taalib oo nabigeena adeerkii ahaa oo gabadhiisana qabay Faatima ayuu gurigii markuu yimid muusan ka helin, gabadhii unbuu u yimid, Faatima unbuu guriga ka helay. Fa qaala wuxuu yihi ayna bnu cammika, inadeerkaa aawey buu nabigu ku yuri sal lay slam, inadeerkaa aawey, waa Cali. Oo Cali iyo Faatima ma ilmaadeer ba? Ma ilmaadeer ma ah, aabbaheed bay iyo Cali baa ilmaadeer ah, nabiga sal lay wasalam iyo Cali baa ilmaadeer ah. Faatimo marka muxuu ugu aadan yahay Cali? Inagu adeer baan dhahnaa, laakiin Carabta adeer ma dhaha, saas maana adeer ma dhahda, waa guursan karaa. Marka yacni wuxuu u yimid iyada keligeed, wuxuu ku yidhi inadeerkaa aaway. Marka dadka qaraabada oo dhan ee ehlada xigaalkaaga ah yaa in adeer layska dhihi karaa, saas maana. Hadalkana ujeedu nabigu ka leeyahay sal lay waslam buu leeyahay shaarixu, oo wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa nebigu sal lay slam waxoogaa khilaaf dhex yimid dhexdooda intuu maqlay oo Calina uu guriga ka tegey, inuu waxoogaa iyada hadalkaa kaga doonayo turid, ilaan inadeerkaa laguma taagsadee, inadeerkaa laguma taagsado. Marka isticdaaf xoogaa turid ah iyo naxariis inuu iyada macnaha kaga doonayo yaa suurtagala bay leeyahay. Qaalat waxay tidhi kaana waxaa ahaa beynii aniga dhexdeeda iyo beynahu dhexdiisa shay-un, waxbaana dhex maray. Faqaadabanii buu ila cadhooday, yacni wuu ii cadhooday, fakharaja markaasuu baxay. Waxbaana dhex maray oo waan yaro muranay malaho, yani markaa kadibna gurigu ka baxay. Falam yaqil ma qayluushanin cindii aniga agtayda. Qayluushiga waa hurdada maalintii, maalinta kala barhkeeda la qayluushado. Marka hurdadii gurigu ku qayluushan jire masaajidku iskaga qayluushaday, xoogaa waa la isku yar xanaaqay. Fa qaala wuxu uhi rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu ku yidhi liinsaanin, ruux wuxuu ku yidhi undur bal fiiri ayna xaggee buu huwa isagu ahaaday, bal soo raadi meeshuu aaday. Fa jaaa waa yimid. Faqaala wuxuu uhi yaa rasuul alla, rasuulka ilaahayow, huwa isagu fi lmasjidi masaajidka dhexdiisu raaqidun mid hurdaya, masaajidku jiifaa. Fa jaءa rasul lah sal ly slam, rasuulku uu yimid, walxaal huwa isagu mudajicun uu yahay mid jiifa, Cali oo jiifo masaajidka dhex jiifuu nebigu u yimid sal lay slam. Qad saqata isagoo uu dhacay ridaa'uhu gu'iisii uu huwanaa can shiqihi dhinaciisa uu ka dhacay, yacni jidhka qaybtiisa dhinaciisa garabka iyay maradii ka dhacday. Qaar dambu waa u asturaya, laakiin garbihiisaa muuqdo maradii macnaha ila waa ruux hurdee yay ka dhacday. Wa asaabahu waxaana markaa asiibay turaabun caro, uu hurdaa caraba marka fuulfuushay oo jirkiisa saarsaarin masaajidkaa iska carro eh. Fajacala wuxuu bilaabay rasul lah sal ly rsulku wuxuu bilaabay yamsaxuhu inuu caradii tirtiro canhu xaggiisa, caradii jirkiisa saarnayd inuu saa uga bi'iyo. Wayaquulu uu markaa yidhaahdo qum istaag yaa abaa turaab, yacni carada aabbaheedow istaag. Qum yaa abaa turaab, yani waa kunya, Abu Turaabow istaag, saas carradii buu ka tirtiray, Abu Turaabow kac buu leey.
Ayib, xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa ninku isagoo guriga haddana masaajidka inuu seexan karo. Soo saas maaha? Ha, ila Cali bin Abi Taalib gurigiisii buu ka soo duday, isagoo dudmaa uu masaajidka yimid. Marka habeennimo maaha, iskama hor imaanayso xadiiskii uu nebigu dhihi jiray sal lay waslam, ninku gurigiisa yuusan haweenta ka haajirin ilaa guriga dhexdiisa iyo kan iskama hor imaanayo. Sababto waxa weyaan haajiridda waxaa laga wadaa yacni hurdada haaliban habeenkiia way, joogidda habeenkii way, laakiin maalintii ninku ruuxu shaqu ba iskaga maqan yahay haaliban. Marka Cali gurigu masaajidku iska soo qaylushaday. Waxaa marka laga qaadanaya xadiiska laga faaidaysanaya fawaaid fara badan. Waxaa laga faidaysanaya masaajidka dhexdiisa in lagu qaylushan karo oo rag ku qaylushan karaan, khaasatan yani ragga guryaha leh. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxa cadhaysan in lala kaftami karo, laakiin waxa lagula kaftamayo inuusan noqonin wax cadhadiisa sii kordhiya ee wax cadhada ka dejiya in lagula kaftami karo. Yani marka gabadhii aada xaaskiisa soo cadhooteen oo aabbaheed intuu ku yimaado kuleeyahay war Abu Turaaba bal meesha ka kaca, wax badan baa kaa degi sooma ha cadhada aad u qabtay xataa waxa way inay iskaba baaba'daan laga yaabo. Xikmad weyn baa ku jirta. Waxaa iyadana laga qaadanaya ruuxaan ilmaba dhalin in kunyo loo samayn karo. Adoo dooboon ilmaba dhalinba Abu Cabdiraxmaan waad la bixi karta, Abu Cubaydna waad la bixi karta, hadda waxaa doonta aduu kunyo isugu samey. Lan nabigu sal lay wasalam Cali bn Abi Taalib haddana Abu Turaab buu nabigu bixiyey, ugu kunyeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Sida Abu Hurayraba ugu bixiyey, ugu kunyeyey Abu Hir ama Abu Hurayra ugu kunyeyey nebigu sal lay slam. Marka kunyadu inaad ilmaha aad lagugu kunyeynaya aada dhasho shardi ma aha, ilma la'aan baa laysu kunyeyn karaa macnaha. Ayib, waxaa kaloo iyadana xadiiska laga faa'iidaysanayaa inuu ninku gabadhiisa gurigeeda imaan karo. Waase waxaa la leeyahay markuu og yahay ninku inuusan waxba ka qabin. Saas macana. Haddaad og tahay ninka gurigale inuu ka xun yahay imaanshahaaga, ha imaanin, qaraabagoys ha ahaado, laakiin waa gabadhaydii guriga ha isaga soo gelin, guriga nin baa maamule, saas way macnaha. Haddiise laakiin aad og tahay inuusan waxba ka qabin, inaad iska imaan kartana waa laga qaadanaya macnaha. Lean nabigu sal ly slam gabadhiisa gurigeedii buu yimid. Waxaa kaloo laga faa'idaysanayaa markaan salaad lagu jirin garbuhu inaysan cawro ahayn, ragga garbihiisu inaysan cawro ahayn markaan salaad lagu jirin. Salaad markii lagu jiro waan soo marnay in la qariyo in loo baahan yahay salaada marka lagu jiro garbaha in la qariyo, wax la saaro marada ama qeyb ka mid a ama maraba la saaro macnaha madax banaan, taa iyada horaan usoo marnay. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Yuusuf ibnu Ciisa. Marka raggii guryaha lahaa iyo kuwa aan guryo lahaynba masaajidkii inay dhex seexdeen waynu soo aragnay. Waxaa kala haystay masaajidka dhexdiisa oo la seexday Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bnu Cabaas. Waxaa tafsiil geliyoo faahfaahiyey kala qaaday Imaamu Maalik, oo isagu wuxuu yidhi haddii uu ruuxu guri uu seexdo helayo masaajidka inuu seexdo ma ah, hadduu guri la'aan noqdona masaajidka hala seexiyo. Imaam Maalik tafsiirkaasuu geliyey, laakiin sida axaadiista ka muuqata kulli waa u banaanta, saas macana. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Yuusuf ibnu Ciisa qala wuxu uhi xadaanaa ibnu Fudayl, Muxamed ibnu Fudayl Abu Cabdiraxmaan Alkuufi, can abiihi aabihi Fudayl ibni Ghazwaan, can Abi Xaazim. Abi Xaazimkan iyo Abu Xaazimkii hore isku mid maaha. Abu Xaazimka waxaa la yidhahdaa Salmaan Alashjaci Alkuufi, kaa horena waxaa la yidhahdaa Salamatu bnu Dinaar Alacraj. Marka isku meel bay ku yimaadaan haaliban, yacni kanaa ka weyn, Salmaanka ka weyn xagga da'da iyo xagga culimaday la kulmeenba, laakiin labadooduba waxay iskaga mid yihiin waa wada madani oo waa reer Madiina labaduba, waana laba taabici, waana laba fiqo. Abu Xaazim iyo Abu Xaazim bayna ku yimaadaan, waa isku kunyo, laakiin waxaa lagu kala gartaa raggay ka warinayaan iyo ragga ka warinaya yaa haaliban lagu kala saaraa macna. Marka Abu Xaazimkan waa Salmaan Alashjaci Alkuufi wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi ra'aytu waxaan arkay inta badan Salamatu bnu Dinaarka, Abu Xaazimka Salamatu bnu Dinaar wuxuu ka wariyaa inta badan Sahl bni Sacdin Asaacidi. Yacni Abu Xaazim oo Salmaan Alashjaciyana inta badan wuxuu ka wariyaa Abu Hurayru ka wariya. Marka saasaa inta badan lagu kala gartaa. Wuxuu yihi ra'aytu waxaan arkay 70 70 oo min asxaabi sufati, qowladda raggeedii ah, asxaabtii sufada ah ayaan arkay. Maa minhum xaalo uusan ka mid ahayn rajulu nin oo calayhi dushiisa ridaa'un go' uu yahay, imaa izaarun inuu hoos gunti yahay, wa imaa kisaaun iyo inuu yani yahay go' la qaato. Kisaa waa maro oo dhan, laakiin go' buu ka wada. Macnaheedu waxa weeye yani waxaan arkay buu yidhi Abu Hureyre haddaan ahay 70 ka mid a asxaabu sufa, waa fuqaradii masaakiinta, fuqaradii iyo masaakiinta muslimiinta oo qowladda seexan jiray wey. 70 ka midaan soo gaadhay 70. Marka 70 waa ka badnaayeen, aad bay uga badnaayeen. Raggii lagu laayey meesha la yidhaahdo Bi'ru Macuuna oo ay qabaaishu laayeen yaaba 70 intooda badanna asxaabu sufay ahaayeen. Quraa, nimankii quraada ahaa asxaabu sufay u badnaayeen. Abu Hureyrana xadadkaa wuu ka dambeeyey, islaamnimadiisaa ka dambeysay.
Marka asxaabu sufa 70 waa ka badnaayeen, laakiin inta isagu markaa uu soo gaadhay Abu Hurayra, ilan sanadkii toddobaad buu islaamay oo islaamnimadiisu ahayd, intuu soo gaadhay baa 70 ahayd, macnaa intuu la kulmay 70 baan soo gaadhay buui. Maa minhum rajulun calayhi ridaa, nin go' dushiisa uu saaran yahay ka mid maaha. Raggu ama qeyd baa la qabaa, marada hoose gunti baa yani waxa weyaan marada hoos laga guntado buu nin leeyahay, ninna go' buu wataa, laakiin nin go' iyo midii hoos laga guntanaya labadaba wada leh kuma jiro. Saas maana yani waa cayd, waa fuqaro. Saas raggii saas ahaa yaa inta macnaha waxa weye qaar ka mida yani gaalo iyo wadamadeeda iyo barwaaqo iyo madaxnimo iyo reero taajiriinay ka yimaadeen. Saas maana markaasay noloshaa u xesheen. Noloshaasoo iimaan leh baa waxay ka fiican tahay meeshay ka yimaadeenoo nolosha fiican oo gaalnimada ku jirta macna. Saas weyaan, saas wey wanaag saas ku jira. Ima izaarun inuu hoos gunti yahay, wa ima kisaaun iyo maro kaloo macnaha waxa weye inuu yahay maro go-a, maro weynoo macnaha hoos gunti ka weyn. Qad rabatuu xaalo ay xidheen fii acnaaqihim luqumahooday ku xidheen. Kisaagay u noqonaysaa macnaha, kisaagu waa maro weyn, maradaasa marka siday u xidhanayeen waxay sida qaar sare, qaarka sare iyo qaarka hooseba ay wax uga qariso bay luqunta ku xidhi jireen. Waxaynu ku soo marnay yani markaan soo maraynay yani cawrada asturkeeda ayaan ku soo marnay. Macnaa waxa weyaan luqunta saas inta dhinacyaha loo soo mariyaa luqunta halkaa laga xidhaya. Marka maradii shafkiina way qarinaysaa inta la isdhaafiyo yaa luqunta laga soo xidhaya macnaha, shafkiina waa qarinaysaa, qaar hoosahana qaarka hoosena waxbay ka gaadhaysaa macnaha, waa go' weyn, saasay u xidhanayaan. Marka qad rabatuu xaalo ay xidheen fii acnaaqihim luqumahooday ku xidhayaan. Fa minhaa waxaa ka mid a marka agsiyadii iyo maryihii maa yabluqu wax gaadhaya nisfa saaqayn, labada dhudhun dhexdooda, oo markaa waa go' weyn sooma, labada dhudhun dhexdoodu gaadhaya. Wa minhaa waxaa ka mid a maa yabluqu wax gaadhaya alkacbayn, labada aanqow, isaguna waa ka sii wen yahay. Fayajmacuhu markaasuu isku uruurinayaa biyadihi gacan markuu salaada tukanayo. Muxuu isugu ururinayaa? Karaahiyata an turaa, in la arko nicid uu nacaya daraaddeed cawratuhu cawradiisa in la arko. Yani salaadda markuu ku jiro maradii ilan dhexda way ka bannaan tahay, meeshan dhexda waa ka bannaan tahay, marka saa intuu usoo qabtuu saa isugu ururinaya macnaha, iyadiibuu macnaha saa isugu celinaya si aan cawradiisa loo arag, saas macnaha. Marka uma qaybsanto, hadduu laba u kala goyn lahaayo qeyd uu hoos ka xidho iyo miduu go' ka dhigto ka dhigi lahaa, ma kala go'do. Saasay marka u xidhan jireen macna. Raggaasaan soo gaadhay macna. Maxalushaahidku marka xadiisku xaggee wey? 70 min asxaabi sufa, raggii masaajidka dhexdiisa seexan jiray 70 ka mida baan soo gaadhay. Masaajidka dhexdiisa oo la seexdo marka inay bannaan tahay ayuu xadiisku daliil u yahay macnaha. Ayib, Ismaaciil wuxuu ku siyaadiyey xaaladda ay marada isku ururinayaan oo marada ay isku duduwayaan waa xaaladda ay salaada ku jiraan. Sidaa waxaa kordhiyey Ismaaciili, waana soo marnay xadiis macnahaas u eg. Ayib, baabu salaati, salaaddii buu baab u yahay idaa goortii qadima uu ka soo galo min safarin socdaal. Markuu socdaal ka yimaado ruuxu salaaduu masaajidka ku tukada ayuu baabu yahay. Wa qaala Kacb ibnu Maalik wuxuu yidhi kaana nabiyu sal lay sl nabigu wuxuu ahaa idaa qadima markuu ka soo galo min safarin safar markuu ka yimaado bada'a wuu bilaabi jiray bilmasjid, masaajidku ku bilaabi jiray, fasallaa fiihi markaasuu ku tukan jiray. Waa qeyb ka mid a xadiiskiisii dheeraa, xadiiskii dheeraa ee saddexdii ninee la go'doomiyey, xadiiskii Kacb qayb gobol ka mida wey xadiiskan, yani gobol ka mida wey. Marka nabigu sal lay slam markuu safar ka yimaado wuxuu tukan jiray laba ragcadood, masaajidku tukan jiray. Intuusan xaafadda tegin buu masaajidka soo mari jiray, laba ragcadood buu ku tukan jiray, markaasuu guriga tegi jiray nabigu sal lay slam. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Khallaad ibnu Yaxya alkufi, qala wuxu yihi xadaana Miscar ibnu Kidaam alhilaali, qala wuxu yihi xadaana Muxaarib ibnu Ditaar assaduusi can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu yihi ataytu nabiya sal lay slam, nabigaan u imid, wa huwa fi lmasjidi, isagoo masaajidka ku dhex sugan, isagoo masaajidka joogaan u imid. Qaala Miscar wuxuu yidhi uraahu waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi duxan barqinkii, yani waa shaki, uraahu waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi duxan amin barqinkiiyaa nabiga u yimid haddaan Jaabir ahay. Faqaala nabigu wuxu yhi sal lay slam salli tuko rakcatayni, laba ragcadood tuko Jaabirow. Wa kaana waxaana ahaa lii aniga waxaa ii ahaa calayhi nabiga dushiisa daynun, dayn baan ku lahaa. Waxaan meesha ugu imid masaajidkoon masaajidka nabiga ugu imid waxay ahayd dayn aan ku lahaa baan ka rabay nabigu inuu isiiyo sal lay slam. Faqadaanii wuu ii xugmiyey oo dayntaydii waa isiiyey, wazaadanii weliba waa ii kordhiyey buu nabigu sal lay slam. Intaan ku lahaa in ka badan buuba iga dhigoo isiiye nabigu sal lay slam. Maxalushaahidku marka waxa weeye Jaabir markuu nabiga ugu yimid masaajidka wuxuu ku yihi laba ragcadood tuko, oo labadaa ragcadoodi inay labadii ragcadood ee taxiyatulmasjidka yihiin iyo labadii ragcadood ee musaafirka kor ka yimid inay yihiin maxaa lagu kala garanaya? Waxaa lagu kala garanaya xadiisku waa soo gaabiyey, safar bay ka wada yimaadeen Jaabir iyo nebigu sal lay wasalam.
Oo waxay ka yimaadeen socdaalkii uu nebigu kaga gatay Jaabir ratigiisa. Xadiiskaasi meelo badan buu kusoo laalaaban doonaa insha Allahu tacala. Ratigii marka lacagtiisii buu ku lahaa nabiga sal ly slam oo dayn ku ahay. Markuu masaajidka la yimid oo Jaabir oo ka yara dambeeyey nebiga uu masaajidka ugu yimid, wuxuu yihi Jaabir oo ha fadhiisanin, horta laba ragcadood tuko. Labada ragcadood marka wuxuu ku wadaa Bukhaari inay yihiin labadii ragcadood ee musaafirka kor safar ka yimid masaajidka uu ku tukan lahaa. Waa labada ragcadood ee Kacabna uu sheegay inuu nebigu sal lay slam ku tukan jiray masaajidka intuusan guriga gaadhin, saas way macnaha. Ayib, marka wuxuu leeyahy Imaamu Nawawi, salaadaasi waxaa la yidhahdaa salaatu lquduum baa la yidhahda. Waa laba ragcadood oo la yidhahdo rakcatay alquduum baa la yidhahda. Ninka safar ka soo galay baa loo sunneeyaa inuu masaajidka ku tukado. Ee labadii ragcadood ee taxiyatulmasjidka ma aha, laakiin way hoosgelayaan iyaguna, iyaguna waa soo hoosgelayaan, laakiin waa ka madax bannaan yihiin buu leeyahay alimaamu Nawawi. Saasaadna moodaa inay ka muuqato. Wuu ii kordhiyey, muxuu ka wada? Haddii dayn lagu siiyo dayntaasi siyaado in lagu saaro soo lama diidi jirin. Halkana nebigu wuu ii siyaadiyo dayntaydii wax dheeraad ka ah buu isiiyey buu leeyahay. Waxaa la odhanayaa marka la diidan yahay siyaadada waa marka hore aada shardi ka dhigato adugu, laakiin ruuxii inta siisay hadduu isagu ixsaan iyo samafal uu siyaado ku siiyo aadan adigu ku talagashanin oo aadan shardi ka dhiganin, taasi lama diidana. Waa min xusni almuqaadaa, yani gudud wanaagidday ka mid tahay macnaha. Ayib. Baabun idaa dakhala haddii uu galo almasjida, masaajidka hadduu galo, falyarkac ha tukado rakcatayni, laba ragcadood ha tukado. Markuu masaajidka soo galo laba ragcadood tukado, waa taxiyatulmasjidkii. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qala wuxu uhi akhbarana Malik can Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr can Camr bni Sulaym azuraqi can Abi Qataadata Asulami, Abu Qataada bn Ribci Alansaari baa la yidhahda, magaciisa aad baa laisku khilaafsan yahay, waa saxaabi. Ana rasuula lahi sal lay slam rsulku qaala wuxu uhi idaa dakhala hadduu galo axadukum midkiin almasjida, masaajidka hadduu galo, falyarkac ha tukado rakcatayni, laba ragcadood ha rukuuco, qabla an yejlisa intuusan fadhiisanin. Intaadan fadhiisanin laba ragcadood tuko, ma waajiba? Wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar, a'immadu waxay isku waafaqeen amarkaasi inuu yahay linadbi, sunno inuu yahay, waajib uusan ahayn. Marka hadduu ijmaacaasi ama itifaaqaasi asaxo, isaga ayaa ka leexinaya amarka wujuubka ka leexinaya, sunnay noqonayaan marka, saas weyaan. Waxaa kaloo loo daliishadaa inaysan amarkaasi wujuub faa'iideyneynin xadiiskii nebigoo yacni dadka u khudba akhriyaya uu nin soo galay masaajidka ee uu soo tiltilaabsaday ee uu nebigu ku yidhi sal ly slam ijlis faqad aadayta, fadhiiso dadka waa dhibtay. Marka tukan lama dhihin, soo ma? Ayib, tukan lama dhihin, fadhiisaa le. Marka labadii ragcadood inuu ka tegey baa ka muuqata. Ka tegiddaasi marka waxay kutusaysaa amarkani uusan waajib wujuub faa'iideynaynin, sunnanimuu faa'iideynaya. Haddii masaajidka lasoo galo laba ragcadood ina tukado waa sunno, saas way macnaha. Ayib, xadiisku wuxuu yihi qabla an yejlisa, intuusan fadhiisanin. Hadduu fadhiisto labada ragcadood waqtigoodii ma tegey? Intuu istaaga ma tukan kara miya? Maya, wuu tukan karaa. Hadduu fadhiisto wuu tukan karaa, saas way macnaa. Waa inuu istaago oo uu tukado way macnaha. Maxaa yeele waxaa kutusaya xadiidka Abi Dar ee Ibni Xibbaan uu wariyey. Nebigu sal lay wasalam wuxuu leeyahay, yani Abu Dar baa wuxu uhi masaajidkan soo galay, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam istaag oo laba ragcadood tuko. Markaasaan istaagay oo laba ragcadood tukaday. Waxaaba inoogu imaan doonta Saxiix Bukhaariga laftiisa markaan gaadhno abwaabta jumcada uu kaga hadlayo axkaamta jumcada, nin inuu masaajidka soo galay oo iska fadhiista nebigoo khudbada akrinaya sal lay slam oo uu ku yidhi istaag oo labada ragcadood tuko. Marka haddaad fadhiisato ma tagsiinin labadii ragcadood ee intaad istaagto waa inaad laba ragcadood ee taxiyatulmasjidka aada la timaado. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الحدث في المسجد. Wuxuu baabu yahay alxadathi fi lmasjid. Xadadku laba macnoba uu leeyahay. Macno waa mid gudaweyn oo waxaa laga wadaa waxaan shareecadu ogolayn oo lala yimaado, taa waa la yidhahdaa xadis waa la dhahaa. Waxaa kaloo xadiska la yidhaahdaa na gooni ah wixii weysada jebiya. Tan marka macnahan dambe baa laga wadaa alxadath fi lmasjid, masaajidka lagu xadaso oo ruuxu isagoo masaajidka dhexdiisa fadhiya ay weysadii kaga jabto, neef inay ka timaado kale maalan. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qala wuxuu uhi akhbaranaa Malik ibnu Anas can Abi Zinaad Cabdullahi bni Zakwan can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmuz can Abi Hurayra ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi: almalaa'ikatu malaa'igtu tusallii way ducayn Calaa axadikum midkiin dushiisay u ducayn, maadaama intuu daa'im ku yahay fii musallaahu meeshii uu ku tukaday, alladii musallahaasoo sallaa uu ku tukaday fiihi dhexdiisa, maa lam yuxdis intuusan xadain, hadduusan xadain wey macnaha. Taquulu waxay leedahay malaa'igtaasi: allaahuma akfir lahu, ilaahu u dhaaf, allaahuma arxamhu, alla u naxariiso. Saasay odhanaysa macnaha, yani ducadeedii tusallii calaa axadikum, salaadii ay malaa'igtu yani ay salaadaysay ducadaa laga wadaay baa lagu fasiray allaahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, saasay leedahay macnaha ducadeedu waa saas. Ayib, xadiidku marka wuxuu ku tilmaamayaa buu leeyahay Almaaziri wuxuu leeyahay Imaam Bukhaari xadiidkan wuxuu ku tilmaamayaa, wuxuu rabaa inuu ku radiyo qolyo ruuxii weysadu ka jabtay kala mid dhigay kii janaabada qabay oo kale, oo sidaa daraaddeed yidhi masaajidka ma fadhiisan karo. Qolyo noocaasaa jira, yacni marba hadday weysadu kaa jabto kii janaabada qabay oo kale aad la mid tahay, masaajidkii waa inaadan ka baxdo haddaad oday ugu jirto ma fadhiisan karti. Qolyo qaba ayuu ku radinayaa buu le Imaam Bukhaari o ruuxii isagoo xadis qabo weysadii ka jabtay inuu masaajidka fadhin karo baa laga qaaday, laakiin keliya uun wuxuu waayayaa ducadii malaa'igta, ducadii malaa'igta inuu waayayo unbaa la sheegay, laakiin dembi looma sheegin. Ayib, waa haddii la yidhaahdo xadaska macnihii aan soo sheegnay lagu wado, waxaa laga wadaa bimacnaa riixda ama neefta gadaal ka soo baxdaa laga wadaa. Ruux isagoo masaajidka fadhiyo ayay macnaha weysadii ka jabto, ay ka jabisay neeftaasi ka jabisay. Ayib, sidaa markii lagu wada way meesha uu leeyahay maadaama fii musallaahu aladii sallaa fiihi, meeshii uu ku tukaday intuu fadhiyay u ducaynaysaa malaa'igtu. Waxaa daahirka ka muuqata, waxaa laga fahmayaa hadduu meeshii uu salaada ku tukaday ka wareego inuu ducadii ayna sii soconayn, saasaa laga fahmaya oo daahirku macnaha fahamka xadiiska laga qaadanaya saas way macnaha. Laakiin waxaa jirta axaadiis kaloo u sugtay ruuxa salaada sugaya ajir badan u sheegtay oo inta uu salaad sugayo inuu salaad ku jiroo kale ka soo qaado. Axaadiistaasi marka xadiiskani waxaa la dhihi karaa isma khilaafsanoo musallaahuda waxaa laga wadaa meeshii uu masaajidkii uu ku tukaday ama goobtii uu salaada ku tukaday, walow meeshii markaa uu yani fadhiyey bayna noqonin, leanna musallaha waxaa la dhihi karaa masaajidka dhan waa musalle, saas macnaha. Marka musallaahu macnaha waa lagu xambaari karaa si ay isu waafaqaan xadiiskii odhanayay ruuxii salaad sugaya mid salaad ku jiro kaluu la mid yahay, saasna waa la dhihi karaa, waana macno fiican wey macnaha. Ayib, waxaa kaloo laga fahmayaa xadiiska ka muuqata maa lam yuxdiftaas hadduu xadaso ruuxii ina macnaha waxa weye uu ducada waayayo, ma dembi baa soo gaadhaya, ma dambaabaya masaajidka dhexdiisa hadduu ku xadaso? Kolley cala aqali taqdiir waa karaahiyo, waa laga fiican, leanna waxaa dhibsanaya dadka mu'miniintana waa dhibsanaya, malaa'igtuna waa dhibsanaysa, marka waa karaahiyo. Xaafid bin Xajar isagu wuxuuba leeyahayba yani mukhaadkii xaakadii masaajidka lagu tufayey waxaa ka daran masaajidka lagu xadaso, lianna xaakadii waxaa loo yeelay kafaara buu leeyahay, laakiin xadaskii masaajidka dhexdiisa lagu xadasay kafaara isaga looma samayn, saasuu macnaha soo guurinaya. Laakiin Sheekh Ibn Baaz baa waxoogaa tacliiqinaya, wuxuu leeyahay isku mid maa, xadiiskuna dembi uma sheegin ninkii macnaha masaajidka dhexdiisa ku xadasay, keliya waxaa la sheegay uun ducadii inuu waayayo bas, malaa'igta ducadiisii inay ducadeedii ka go'aysaa la sheegay, laakiin inuu dembi ka soo gaadhayo masaajidka uu ku xadasay xadiiskuma sheegin, saas macnaha waxa weye daahirka xadiiskana saasa ka muuqata. Baabu bunyaani lmasjidi, masaajidka dhisidii yani dhismihiisuu baabu yahay. Bunyaani lmasjidi, masaajidkan waa masaajidkii nebiga, almasjidi masaajidkii nebiga sal lay slam dhistiisii muxuu ka dhisnaa, yani maadada uu masaajidku ka dhisnaa maxay ahayd, ta lagaga hadlaya macna. Wa qaala Abu Saciid wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa saqfu lmasjidi, masaajidka saanqaafkiisu, min jariidi nakli, geedaha timirta ah caleemahooda. Jariidku waa laamaha yaryarkaa ee laanta weyn ee timirta ah ka farcama oo ka dhigan sida caleemahooda, ilan geedku laamo yar bixiyo haddana calaamuu leeyahy, waxaan u jeeda caleemuu leeyahy. Marka timirta caleemaheedu waa laamo, laamahaasaa marka la yidhaahdaa jariidu nakli la yidhahda, waa caleemaha macnaa waraqu nakli wey macnaa geedka timirta caleentiisa oo laamo ah wey iyaguna lafteeda macnaha. Marka saanqaafku wuxuu ka samaysnaa cawdaas, cawo oo kale wey, cawdaas timirta Ayaa saanqaafka masaajidka nebigu uu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cumaru Cumar wuxuu amray bibinaa'i lmasjidi, masaajidka in la dhisuu amray. Wa qaala wuxuuna yidhi: akina annaasa, dadka waxaad ka qarisaa, waxaad ka asturtaa oo aad ka ilaalisaa min almadari, roobka. Wa iyaaka, waxaadna iska jirtaa, waxaan kaaga digayaa an tuxamira, masaajidkii inaad guduudiso, ow amase tusafira, inaad macnaha jaallayso, midab guduudan ama midab jaallo ah inaad masaajidkii marisaan kaaga digayaa, oo fataftina annaasa, aad dadka ka fitnayso salaadooda. Hadaad saad yeesho dadkaad masaajid ka fitnayso, salaadda ka fitnaynaysa macnaha. Cumar masaajidda in la dhisu amray. Haddana wuxuu ku tala bixiyey masaajidku ha noqdo uun mid dadka qoraxda iyo roobka iyo waxyaalaha dhibaya uun ka celiya bas, saanqaafka kore. Ilan muhiimaddu waa intaa, muhiimaddu waa intaa. Ayib, waxaan kaaga digaya, waxaad iska jirtaa buuhi, masaajid haddaad dhisayso inaad masaajidka midabayso, midab jaallaa iyo mid guduudan iyo inaad u samayso, taa iska jir buui macnaha. Oo haddaad saad yeesho dadkii baad salaadooda ka fitnaynaysa macnaha. Ila masaajidka waxaa loo imanaya in lagu cibaadaysto, ilaahay loogu khushuuco, salaaddii khushuuc bay u baahanta, qalbigii in iyada la siiyey u baahanta. Haddii marka masaajidkii la qurqurxiyo, la naashnaasho, ishu waxyaalahaasay ku foofaysaa, qalbiguna waxyaalahaasu aadaya macnaha. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Bataal, wuxuu ka qaatay Cumar, wuxuu ka fahmay nebiga sal lay slam markii loo keenay maradii calaamadaha lahayd ee dhaldhalaalaysay, bijaaniyadii Abujahm ayn soo marnay. Nebigu wuxuu yidhi sal lay slam: iga celiya, iga celiya maradanoo maradiisii kale ii keni min salaatii. Waa kaan soo marnay, salaadaydiiba iga mashquulisay. Dadka salaada ka mashquulinaya masaajidka dhexdiisa looma ogola, isaga dhismihiisa in laga dhigana lama ogola, derbigiisa in la marmaryo ama la sursurana lama ogola, saas way macna. Wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: yatabaahawna, way isugu faanayaan, bihaa masaajidii, uma kadibna laa yacmuruunaha, ma ay camirayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Anas wuxuu leeyahay masaajidda dhismaheeda, badinteeda, dheerdheeraynteeda, qurqurxinteeda bay ku tartamayaan oo isugu faanayaan, haddana inay cibaadadii iyo salaadii iyo dikri ilahi ku camiraan iyo cilmigii shareecada, saas macana. Waata masaajidii aad bay u qurqurxsan tahay, waa dhaldhalaalaysaa, waa waaweyn tahay, waa la yaab, waa goglan tahay, haddana maca daalika inta ku tukanaysa ama ku cibaadaysanaya ama muddada la joogaba waa yar tahay macna. Midaasuu macnaha tilmaamaya Anas ibnu Malik radi allahu tacala canhu wa ardaa. Ayb, Anas marka asarkiisa asagoo macnaha xadiid mawsuulu soo arooray, Abu Yacla iyo Ibnu Khuzayma ayaa wariyey, oo nabigu wuxu yhi sal lay wasalam: ya'tii calaa ummatii zamaanun yatabaahawna bilmasaajid uma laa yacmuruunaha ila qaliila. Dadka waxaa ku imaan doona buu nabig sal lay slam, zaman ayaa imaan doona ay masaajidda isugu faanaan, ku tartamaan dhismaheeda iyo qurxinteeda, kadibna aynan camirin ilaa wax yar mooye. Leanna masaajidda camirkeedu waa khayrka dhexdeeda ka socdo, khayrka masaajidka lagu samaynayo mana, iyo siduu dadku u imaanaya, cibaadada lagu samaysanayo, camirku waa kaa. Laakiin dhismo uun layska taagay macno weyn male, dhismo uun iska taagan macno weyn isagu faa'ideyn maayo macna. Ayib, xadiisku marka saasuu ku soo arooray, isagoo marfuucu soo arooray, mawsuulaan dhihi lahaa. Abu Daawuud iyo Nasaa-ina way wariyeen isagoo mukhtasaro: laa taquumu asaacatu xataa yatabaaha annaasu bilmasaajid. Qiyaamadu yani istaagi mayso, imaan mayso, ilaa ay dadku masaajidda isugu faanaan, oo nin walba masaajidkuu dhisay, mid kaloo ka qurux badan marka la dhiso intuu dumiyo uu macnaha waxa weye mid kaleeto isaguna kasii dhiso, wahaakada macna. Ayib, wuxuu yidhi wa qaala Anasun, wa qaala Ibn Cabaas wuxuu yihi, Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yihi: latuzakhrifunnaha, walla waad qurxinaysaan oo waad qurxinaysaan masaajidii, kamaa zakhrafat, say u qurxisay oo kale, alyahuudu, yahuud, iyo wanasaara, nasaara say u qurxiyeen. Say masaajidoodii u qurxiyeen oo u naashnaasheen baad masaajidiina idinkuna yeeli doontaan. Saasuu Cabdullahi ibn Cabaasna uu leeyahay macnaha. Ayib, wuxuu soo arooray xadiis baa ka horreeyey hadalkan Cabdullahi ibn Cabaas, waxaa ka horreeyey xadiiskii marfuuca ahaa ee Abu Daawuud iyo Ibn Xibaan ay wariyeen. Nebigu wuxu yhi sal lay slam: maa umirtu bitashyiidi almasaajid, masaajidta in aad loo dheerdheereeyo oo haddana la qurqurxiyo layma amrin. Xadiiska markuu Cabdullahi ibn Cabaas wariyey yuu marka hadalkan daba dhigay: latuzakhrifunnaha kamaa zakhrafat alyahuudu waannasaara, walle waad qurxinaysaan oo waad qurxinaysaan sidii yahuud iyo nasaaraba ay yeeleen. Saasuu Cabdullahi ibn Cabaas marka daba dhigay, saas macna. Ayib, hadalladaasoo dhan marka waxa weeyaan iyo axaadiistaasba waxay diidan yihiin masaajidda in yacni dhexdeeda ama derbigeeda lagu qurxiyo waxyaabo dadka musaliinta indhahooda soo jiidanaya. Looma ogola macnaha, looma ogola.
Ama masaajidka dhistiisaba ha noqoto oo derbigiisuba wax ka dhisnaado maadada iyada, ama wax dusha laga saarsaaray ha noqdo, ama wax lagu qorqoray ha noqdo, yani waxa weyaan taasaa la diidan yahay. Ayib, Nebigu sal lay wasalam hadduu sheegay inay dhici doonto, way dhacday, way dhacday. Hadda yani waxa weyaan masaajidkee adduunka ugu qurux badan baa tartan loogu jira. Madaxda Carabta, yani Boqor Xasan yaa masaajid weyn oo labada xaranba inuu ka weynaado ugu talagalay buu dhisay, oo macnaha waxa weeye minaaradihiisa iyo cajaa'ibkiiyo nalka ka baxaya iyo mid kale haddana xagga ka dhiso, yani kiisii mid kasii fiican dhisu isku day. Yani waxa weyaan xaramkii iyo masaajidii agagaarka nin walba wuxuu doonayaa in la yidhahdo masaajidkii adduunka ugu quruxsanaa ninkii ka tegey wey, saas macna. Marka tartan waxaa loogu jiraa masaajidii iyo qurxintoodii iyo naashnaashkoodii baa tartan loogu jiraa. Waa taa nebigu uu sii sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wax laga yaabo inuu 100 masjid oo kale dhisi lahaa baa laga yaabaa minaaradda masaajidka in lagu qurqurxiyo, lagu naashnaasho, ama derbigiisa in lagu naashnaasho. Macno weyn ma keenayso. Meesha dadka yani qoraxda iyo uun dhibicda soo gaadhaysa iyo yani dhaxanta iyo intaa uun in laga qariyaa muhim ah, laakiin wax lasii qurqurxiyo meesha macno weyn ma keenayso, macnaha wax faa'iidoy u leedahay masaajidda ma ay jirto. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Caliy bn Cabdillaah Almadini qala wuxu uhi xadaana Yacquub ibn Ibrahim ibn Sacd qala wuxu uhi xadaanii abi Ibrahim ibnu Sacd ibnu Ibrahim bn Cabdiraxmaan bni Cawf can Saalix ibni Kaysaan Abu Muxamedin Almadani qala wuxu uhi xadaana Naafic mawla bni Cumar ana Cabdallah ibni Cumar weye akhbarahu inuu u warramay ayuu sheegay. Wuxuu u sheegay ana almasjida masaajidku kaana inuu ahaa calaa cahdi rasuuli lahi sal ly sl nabiga waqtigiisii mabniyan mid ka dhisan bilabini, yani dhoobo la dumay. Labinku waa bulkeetiga, dhoobo la dumay buu masaajidku ka dhisnaa. Wa saqfuhu saanqaafkiisuna aljariidu buu ahaa, timirta laamaheeda caleemahoo kale ka dhigan. Wa cumuduhu tiirarkiisuna khashabu nakli, geedaha timirta ah qoryahooday ahayd. Geedaha timirta guntooda iyo qoryaheeda laamaheeda ayay tiirarkuna ahaayeen. Falam yazid muusan ka kordhinin nabiga marka isagoo masaajidku dhismihiisu saas yahay oo maadadaa ka dhisan buu nabigu geeriyooday sal lay wasalam. Ayb, Abubakar waqtigiisii baa yimid. Falam yazid kamuusan kordhinin fiihi dhexdiisa Abubakrin shay-an, waxba muusan ku kordhinin. Sidii nebiga wakhtigiisa uu dhisnaa unbuu Abubakar ku daayey, waxba kama bedelin. Wazaada waxaa kordhiyey fiihi dhexdiisa Cumaru, Cumar baa kordhiyey. Kordhinta waxaa laga wadaa Cumar uu sameeyey wuu ballaadhiyey masaajidka bas, wuu ballaadhiyey uun, laakiin maadadii uu ka dhisnaa unbuu haddana ka dhisay isagu. Keliya wuxuu ku daray uun intii nebigu ku ogaa buu ka kordhiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wazaada fiihi Cumaru, Cumar baa kordhiyey. Wa banaahu wuxuuna ka dhisay, wa banaahu masaajidkiibuu dhisay calaa bunyaanihi dhistiisii dusheedu ku dhisay fii cahdi rasuuli lahi sal lay wasalam, nabiga wakhtigiisii ugu dhis ahayd, wakhtigii nabiga dhistii uu lahaa iyo wuxuu ka dhisnaa buu ku dhisay. Saas way macana. Bilabini buu ku dhisay, yacni bulkeeti ama dhoobo la dubay, waljariidi iyo laamaha timirta. Wa acaada wuxuu celiyey cumudahu tiirarkiisiina khashaban buu ku celiyey, ama wa acaada wuxuu ka haysiiyey cumadahu khashaban buu ka haysiiyey iyagana, yani tiirarkiina wuxuu ka dhigay qoryo, yani timirta laamaheeda iyo gunteeda iyo tiirarkiina saasuu ka dhigay. Waa sidii markii hore uu ahaa macna, waxba kama bedelin marka Cumar waqtigiisa. Uma kadibna hayarahu waxaa bedelay Cusmaanu, Cusmaan baa bedelay, Cusmaan baa dooriyey. Cusmaan doorintiisu laba wejiba way lahayd. Wejiga koowaad horta masaajidkii waa ballaadhiyey oo intii Cumar uu kasii kordhiyey. Wejiga labaadna waxa weeye masaajidku waxyaabihii uu ku dhisnaa ee uu ka dhisnaa buu ka bedelay, saas macana. Waxyaalo fara badan buu ku siyaadiyey oo maadooyin fara badan oo masaajidku uusan markii hore ku dhisnayn buu ku kordhiyey, saas macana. Uma hayara waxaa dooriyey, hayarahu masaajidkii waxaa dooriyey Cusmaanu, Cusmaan baa dooriyey. Waa waqtigiisii, waa sanadkii 30aad baa la yidhahdaa hijriga, ama sanadkii ugu dambeeyey khilaafadiisa la dhaha. Ayib, fazaada wuxuu ku kordhiyey fiihi dhexdiisa ziyaadatan kordhin kasiiratan oo fara badan, kordhin badan buu ku daray. Wa banaa wuu dhisay jidaarahu derbigiisa wuxuu ku dhisay bilxijaarati dhagaxyaanta almanquushati oo la xarxardhay, dhagaxyaan macnaha jeexdimo xarxarara lagu sameeyey buu derbigii masaajid ka dhisay. Oo muxuu ku bedelay? Dhoobadii dubnayd bulkeetiga meeshiisii wuxuu ku bedelay dhagax la xarxardhay, saasuu ka dhigay. Waalqasati iyo nuurad. Qasada waxaa la yidhahdaa Waa nuuradda oo baselka bedelkii rinjigoo kale ka dhigan, rinjiintan oo kale ka dhignayd macnaha. Waalqasati iyo macnaha nuurad. Wa jacala wuxuu yeelay cumudahu, tiirarkiisana wuxuu ka dhigay min xijaaratin, dhagaxyaan buu ka dhigay, manquushatin oo iyadana la xarxardhay. Yacni tiirarkii masaajidkana intuu ka bedelay, yani qoryihii iyo yani tiirarkii qoryaha ahaa iyo gunti geedka iyo intuu ka bedelay buu wuxuu ka dhigay iyadana dhagaxyaan xarxardhan. Wa saqafahu wuxuuna ku saanqaafeeyey oo saanqaaf uga dhigay bisaaji, qoryaha saajka la yidhahdo. Saajka iyadana waa alwaax qaali ah oo Hindiya laga keeni jiray. Marka saanqaafkiina waa bedelay oo jariidu nakhli bay markii hore ahayde wuu ka bedelay, alwaax iyo khashab aada u qaali oo Hindiya ka imaan jiray buu booskeedii geliyo saanqaafkii ka dhigay. Derbigiina total buu u bedelayoo yani intuu bulkeetigii ka turay buu dhagaxyaan ku dhisay. Cusmaan baa marka dhismaha dambe iyo qaabkaa dambe u sameeyey masaajidka nebiga sal lay slam. Isla markaa haddana intaa keliya ma ahayne wuu ballaadhiyey macna. Ayib, Cusmaan marka sidan markuu yeelayo masaajidka nebiga sal lay slam uu dhismihii bedelayo, rag badan baa ku diiday saxaabada ka mid a. Arrinkaa isagaa waa lagu qoonsaday, wayna inoo imaan doontaa darsigeena caawa ku imaan doontaa, isagoo Cusmaan lagu diiday oo saxaabo badan ay ku diidan yihiin macna, warkeedu waa inoo imaan doonaa. Ayib, waxaa marka laga faaidaysanaya xadiiskaas sida uu leeyahay Ibnu Bataal iyo keyrkiiba, waxay kutusayaa aahaartan iyo axaadiistani waxay kutusaysaa inay sunnadu tahay dhismaha masaajidda inaan ghuluwi iyo xadgudub lagu samaynin, dhexdhexaad saas macna. Kolba dhiskii casrigaa jirtay waxyaabaha lagu dhistoon baa laga dhisi, oo meeshii alwaax lagu dhisana alwaax baa lagu dhisi, meeshii dhagaxyaan dhismadu ay tahayna dhagaxyaan baa lagu dhisi. Laakiin in ghuluwi iyo xadgudub iyo tartan iyo isugu faan iyo naashnaash iyo la sameeyo, taa iyadaa macnaha lama ogola, saas wey macnaha, saa lama ogola. Cusmaan kadib saxaabadu way diideen arrinkaa isaga ah. Waxaa ugu horreeyey wax masaajidda qurqurxiya ninkii la odhan jiray Alwaliid ibni Cabdilmalik ibni Marwan, ninkaasaa ugu horreeyey wax masaajidda qurqurxiya. Rag badanay waa ku diideen, rag culimada ka midana waa iska aamuseen khawfan min alfitna, fitna ka cabsigeed bay uga aamuseen, saas way macnaha. Bacdu ahlilcilmi sida Abu Xaniifa oo kale waxaa laga sheegaa hadday qurqurxintu tahay masaajidka qadarintiisa iyo tacdiiminteeda waa iska bannaan tahay baa laga sheegaa, laakiin daahirka axaadiistu waa diidan tahay arrinkaa isaga macna, waa la diidan yahay. Ujeeddada ugu weyne loo diidanaya waxa weeyaan dadka musalliinta ee masaajidka soo gelay inaysan ka mashquulin muhiimaddii meesha loo dhisay loo yimid oo ah salaada iyo khushuucdeeda inaan laga mashquulin baa macnaha la doonaya, saas way macnaha. Haddii marka dhismihiisii laysku haysto oo doodaasi ka taagan tahay oo la diidan yahay dhismihii la qurqurxinayay, maxaad u malaynaysaa nalal qurquruxsan oo laga laalaadiyo, ama nalal qurquruxsan oo inta madaxa kore laga saaro macnaha waxa weeye intaasoo yani midab le, maxaa u malaynaysa? Waa waxaan raad lahay way macnaha. Masaajid fara badan hadda waxaad arkaysaa nalal waaweyn baa ka soo laalaaba oo nooc nooca oo aadan quruxdooda iyo daawashadooda ka dhammaanaynin macnaha. Waa jahli wey waxaas, aqoon darro wey. Ayib, baabu tacaawuni iskaashigii buu baabu yahay fii binaa'i lmasjidi, masaajidka dhismihiisa laysu kaashado, masaajidka dhismihiisa in laysu kaashado oo dadku macnaha waxa weeyaan isku caawiyaan. Wa qowlillaahi iyo ilahay odhaahdiisu uu yidhi caza wajale, maa kaana ma ahaanin lilmushrikiina, gaalada uma ahaanin, kuwa ilaahay wax la wadaajiye uma ahaanin oo uma habboona an yacmuruu inay camiraan masaajid allahi, ilahay masaajidiisa, shaahidiina xaalo ay ku markhaati kacayaan calaa anfusihim, nafafyaalkooda dushooda, bilkufri, gaalnimo ay ku markhaati kacayaan, ayagoo gaalnimo isku markhaati kacayo, is og inay gaalo yihiin, arrinkaana isku og, haddana inay masaajidda camiraan waa waxaan dhici karin. Ulaa'ika kuwaasi xabidat waxaa hoobatay acmaalum, camalyaalkoodaa hoobtay oo de shirkigaasaa hoobiyo baabi'iyey. Wa fi nnaari, naarta dhexdeedayna hum iyagu khaaliduuna kuwa ku waaran yihiin. Inamaa yacmuru waxaa uun camira masaajid allahi, ilaahay masaajidiisa waxaa uun camira man aamana cidda rumaysa billaahi alla rumaysa, walyowmi alaakhiri iyo maalinka dambe rumeeyey. Cid ilaahay rumaysan keligii rabbinimo u rumaysan oon cid kale la wadaajinayn, maalinta aakhiran rumaysan oo jadwalkiisa ugu jirto u diyaar garowsan, oo wa aqaama toosiye asalaata salaada toosiye, oo wa aataa bixiye azakaata zakada bixiye, oo walam yakhsha aan ka cabsanin ila allaha alla mooye, kuwaasaa masaajidda camira. Fa casaa waxaa xaqiiqa ah ulaa'ika kuwaasi an yakuunuu inay yihiin min almuhtadiina, kuwa hanuunsan inay ka mid yihiin. Saas macna. Marka tacmiirkan muxuu ka wadaa Imaam Bukhaari? Tacmiirku laba macnoba waa ku yimaadaa. Camiriddu inay tahay cibaadaadkii masaajidka dhexdiisa lagu samaynayey iyo dikrigii, iyo inay tahay dhismaha, labada waa loo isticmaala. Alimaam Bukhaari macnaha meeshan uu wato marka waxa weeyaan aayadda in laga wado dhismaha masaajidda Oo wuxuu wataa masaajidda ma dhisaan gaalo haddana gaalnimo qirsan inay gaalo yihiin isku markhaati kacayee, waxaa masaajidda dhisa dad Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysa, salaadna tukanaya, zakana bixinaya, yacni waxa weeyaan Ilaahay mooyo cid kalena aan ka dadkaasaa masaajidda dhisa. Saas macana. Marka macnaha tacmiirka isagu uu wato bimacnaa binaau lmasaajid waay, baabayntaa laga garanaya macnaha, waana macno ay mufasiriinta qaar ka mida mareen oo ku tagay macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Musadad ibnu Musarhad qala wuxuu yihi xadaana Cabdilcaziiz ibnu Mukhtaar Abu Isxaaq Addabaaq qala wuxuu yihi xadaana Khaalidin Alxadaa, Khaalid ibnu Mahraan Alxadaa. Xadaa waa kaboole. Maxaa xadaa loogu bixiyey? Ma kabuu toli jir ya wuu la fadhiisan jiray, kuwa kabaha taluu la fadhiisan jiray, saas daraaddeed baa loogu aniyey. Ayb, can Cikrimata mawla bni Cabaas Albarbari qaala wuxuu yihi qaala li ibni Cabaas wuxuu igu yidhi, qaala lii wuxuu igu yidhi Ibni Cabaas baa wuxuu igu yidhi walibnihi aniga iyo walibnihi wiilkiisa Caliyin ahaa, aniga iyo wiilkiisa Cali iyo Cabdullaahi wuxuu nagu yidhi intaliqaa aada oo taga ilaa Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa aada, Abi Saciidin Alkhudri, oo fasmacaa ka maqla min xadiisihi sheekadiisa wax ka soo dhegaysta, axaadiista uu nebiga ka sheegayo kaca oo taga oo wax ka soo maqla, saasuu nagu yidhi buui. Fantalaqnaa waan tagnay, fa idaa markaaba huwa Abuu Saciidi fii xaa'itin beer dhexdeed buu ku sugan yahay oo yuslixuhu uu hagaajinayo. Markaan u tagnayba beer uu leeyahay isagoo hagaajinahayaan u tagnay. Ayb, fa akhada markaasuu qaatay ridaa'ahu go-iisiibuu qaatay. Markaanu u nimid oon u sheegnay inaanu u soconay inaan cilmi ka baranno oon aqoon ka kororsanno, fa akhada wuxuu qaatay ridaa'ahu gu'iisii oo faxtabaa wuu doonyaystay, yacni jilbageljiraysiga wey ama doonyaysiga, jilbaho ruux markuu salmugi intuu fadhiisto jilbaha xidho, waa inagii soo marnay macnaha. Ayb, faxtabaa macnaha waxa weye wuu doonyaystay. Uma kadibna ansha'a wuu bilaabo, wuxuu gudagalay yuxadisunaa inuu noo sheekeeyo, xataa ataa ilaa uu soo gaadhay, ilaa uu yimidde dikru binaa'i almasjidi masaajidka dhismihiisa sheegitaankiisu ilaa uu yimid. Yacni hadal sheeko badan buu noo waday, suu u socday u socday baa waxaa yimid oo sheekadiisii soo galay dhismihii masaajidka nebiga sal lla alay wasalam iyo sheegitaankiisaa yimid. Ayb, fa qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Abu Saciid, kunnaa waxaanu ahayn buu ihi naxmilu kuwa xambaarna labinatan labinatan bulkeeti bulkeeti. Masaajidkii marka la dhisayo hal hal bulkeeti buu ruux walba soo xambaarayay, dhoobadii oo la dubay masaajidkii laga dhisay oo meel laga soo qaadqaadayo, nin walba hal xabbuu soo qaadaya, markaasuu keenaya, markaasuu noqonaya hal xabbuu soo qaadaya, saasaan u soo guraynay buui. Wa Camaarun Camaarna wuxuu isagu soo xambaarayay labinatayni labinatayni, laba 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 bulkeeti, halkii marba wuxuu soo qaadayaa laba bulkeeti Camaar, annaguna hal hal baan soo qaadaynaa buui. Ayb, Macmar jaamiciisa wuxuu ku sheegay labada uu soo qaadaya Camaar mid isaga ayaa iska soo qaaday, midna nebigu u soo qaaday sal lla alay waslam, saas way macnaha. Oo nebigu xabaduu soo qaadi lahaa buu isagu ku aaday, tiisii iyo tii nebigu soo wada qaaday macnaha. Sidaasuu macnaha Macmar uu kordhiyey jaamiciisa macnaha ku sheegay. Ayib, Camaaroo marka laba laba u soo qaadaya, fa ra'aahu waxaa arkay annabiyu sal lay slam, nebigii baa arkay Camaar oo saa yeelaya, fa yanfudu markaasuu ka firdhiyey, fa nafada way macnaha, yanfudu macnaha waa mudaaric xikaayat alxaal, xaaladii hore markaa dhacaysay buu yani kaannahaa iyadoo hadda joogtoo kale u ka dhigaya macnaha. Fa yanfudu wuxuu ka firdhinayaa nebigu oo uu ka jafayaa Camaar aturaaba caradii buu canhu xaggiisa ka firdhinaya macnaha. Caradii macnaha ilan markii bulkeeta lo caraa ku fuulfuulaysa, caradii buu saa uga tiraya macnaha waxa weeyaan ka babinaya. Ayib, wayaquulu wuxuu leeyahy nabigu sal lay wasalam wayxa Camaarin, alla Camaaro, taqtuluhu waxaa dili doonta alfi'atu kooxdii albaaqiyatu ee macnaha yani xadgudubtay, kooxda gardarsatay ayaa dili doonta buu nabigu sal lay wasalam. Wayxa, kelimatu wayxa waxaa loo isticmaalaa yani waa kelimad turid ah, kelimad turid macnaa kelimad taraxum waay. Yani ruux markuu uu ku dhaco tahlugo ama halaag uusan mutaysanin yaa la yidhaahdaa ah oo kale wey macnaha, ah Camaare saasoo kale wey macnaha, ah Camaare ama alla Camaare, kelimad saasoo kaleeta wey macnaha. Oo ruuxa dhib uusan mudanin ku dhacay oo kaleeto markaad u tarxumayso ama u turayso ama aad yani waxoogaa u naxayso, kelimo la yidhahdo soo booda wey macnaha. Alla ah Camaare, taqtuluhu waxaa dili doontaa alfi'atu kooxda albaaqiyatu ee gardarsatay.
Yadcuuhum wuu yeedhayaa Camaar, kooxdaa wuxuu ugu yeedhayaa ila aljannati, jannadu ugu yeedhayaa, wayadcuunahu iyaguna isaga waxay ugu yeedhayaan ila naari, naartay ugu yeedhayaan. Qaala wuxuu yidhi markaa yani Abu Saciid, yaquulu Camaarun, Camaar markaa wuxuu yidhi: acuudu billaahi, ilaahay baan magan u ahay, min alfitani, fitnooyinkan ilaahay ugan magan ahay macnaha oon ka magangelaya. Sidaasuu Camaarna ku jawaabay oo uu yidhi markuu nabiga hadalkiisa maqlay sal lay waslam. Ayib, xadiidka maclushaahidkiisu marka waxa weeyaan masaajidka nabiga sal lay slam inuu ka dhisnaa labina labina, soo maaha? Ha, labina buu ka dhisnaa, laakiin tarjamadu waxay ahayd baabu tacaawuni fii binaai lmasjid, soo ma ahayn? Ha, marka saxaabadii markay masaajidka nabiga dhisayeen sal lay waslam inay iskaashadeen oo ruux walba gacan ka geystay oo ragna meeshii ay dhagaxii saarsaarayeen, ragna ay dhagaxa ay soo gureen, waxaan ujeedaa ay bulkeetiga soo gurayeen, maxalushaahidkaa laga way macna. Kunaa naxmilu labinatan labinatan, taa way macnaa iskaashiga masaajidka in laysu kaashado dhismihiisa halkaasaa laga qaadanaya macna. Ayib, fawaaidda kale xadiisku leeyahy waxa weye oo xadiiska laga faa'iidaysanayo, cilmiga shareecada nin koobi kara ma jiro. Maxaa yeele Cabdullahi bni Cabbaas oo ka mid ahaa raggii saxaabada ragga ugu cilmi badan ka mid ahaa, aada u cilmi badnaa, ayaa haddana wiilkiisii iyo mawlihiisiibuu wuxuu leeyahay waxaad aadan Abu Saciidoo cilmi ka soo barta. Saas macana. Waxaa laga yaabaa laba midba inay ujeeddadiisu tahay. Abu Saciid xagga sanad ahaan waa ka sarreeya ninka la yidhahdo Cabdullahi bni Cabbaas, waa ka wen yahay, saxaabi ka weyn waay. Ta labaadii waxa weyaan oo culuwul sanad inuu ula jeedo waa suurtagal, cilmi Cabdullahi bni Cabbaas uusan haynin inuu Abu Saciid hayey oo uu saa ugu diray ardadana waa suurtagal macna. Waxaa kaloo laga faa'idaysanayaa salafka ridwaanullahi calayhim tawaaducoodii iyo si ay kibirka ay uga marnaayeen, saas way macnaha, kibirka si ay uga marnaayeen. Yacni ardadaada inaad tidhahdo war hebel baa mas'aladaa igu dhaamay aada oo ka soo barta, tawaaducay kutusaysaa, saas way macnaha. Sida wadaadabada ay yihiin ma aho in intii adiga xer kuwa aad u diiddo inay meel kaleba aadaan, darsigeyga meel aan ha aadina, saas way macnaha. Oo sidii macnaha waxa weye nin yani rati geel sheemahayo oo kaleeto inaad ardada sheento ma aha. Ninkii cilmi kugu dhaam waa inaad tidhahdo war hebel baa igu dhaamay aada oo ka soo barta inaad tidhahdo way macnaha. Ayib, waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa markii aad cilmiga gudbinayso inaad isu diyaariso oo adoo wax kale ku mashquulsan aadan si gacan bidixayn ah cilmigii aadan u dhiibin. Abu Saciid markii labada arday ay u yimaadeen shaqadu hayay intuu ka soo fadhiistay oo doonyeystay iyo wuxuu rabay u sheegay markaas, saas way macnaha. Maxaa yeele cilmiga iyo xadiiska khaasatan nebiga weyneyn iyo ixtiraam buu mudan yahay macnaha. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya calam min aclaami nubuwa, nabiga sal lay slam nebinimadiisa astaamaheedii mid ka mid wa mucjizo. Maxaa yeelay ninka la yidhaahdo Camaar waxaa dilay kooxdii Mucaawiya, waxaa lagu dilay dagaalkii Sifiin oo ay iskaga hor yimaadeen Cali bn Abi Taalib iyo Mucaawiya. Marka dagaal saxaabo badan ay ku leatay baana lagu laayey. Marka ninka la yidhahdo Camaar wuxuu la socday Cali bn Abi Taalib, kooxdii taageersanayd ee la socotay buu ahaa, oo wuxuu kooxdii la dagaalamaysay Mucaawiya iyo kooxdiisa ayuu ku jiray macnaha. Marka waxaa dilay kooxdii Mucaawiye rag ka midaa dilay Camaar. Ayib, wuxuu ugu yeedhayaa jannu ugu yeedhayaa, iyaguna naar bay ugu yeedhayaan. Macnaheedu waxa weeye Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu arrinta dagaalku ka dhacay wuxuu ahaa Cali bni Abi Taalib oo khaliifo ah, khaliifanimadiisuna ay xaq ahayd in ay Mucaawiye iyo kooxdiisa reer Shaam ay hoos yimaadaan oo dalabkii Cali bni Abi Taalib ahaa, iyo Mucaawiye iyo raggii la socday oo reer Shaam ah oo tirsanayey dhiiggii Cusmaan ibni Cafaan iyo kooxdii dishay inay maqan yihiin. Sidaa daraaddeed ilaa kooxdii la keeno oo maxkamad la saaro inayna daacada Cali soo hoosgelaynin. Maxaa yeele iyagaa reer Bani Umayya ahaa, Cusmaanna reer Bani Umayuu ahaa. Marka dhiiggii Cusmaan baa naga maqan bay ku doodayeen, ee kumayna haysanin khilaafada Cali bni Abi Taalib laguma haysanin. Marka khaliifka muslimiinta iyo madaxweynaha daacadiisa ninka kuugu yeedhayaay jannu kuugu yeedhaya, leanna sababka jannada lagu galo waa daacatu ala'ima, madaxda in la adeeco wa. Naarta iyagu ugu yeedhayaanna waxa weeyaan waa in la khilaafo khaliifkii iyo madaxdii muslimiinta. Maxaa yeele khilaafkoodu naar buu ruuxa u jiidaya, walow iyagu mujtahidiin ba ahaadeenoo Mucaawiye iyo raggii la socday way khaldanaayeen ficlan, laakiin khalad uu ijtihaad iyo ta'wiil u geeyey buu ahaa. Ta'wiil iyo ijtihaad hadduu u geeyena waa ma'juuriin insha allahu tacala. Saas macana, ida ijtahada alxaakimu fa akhda'a falahu ajrun, soomahayn?
Marka waxa weye ajir bay leeyihiin, musiibkuna laba ajir buu lahaa. Shaki male inuu Cali ka gar lahaa, laakiin ayaga laftoodu waa un dadaalayeeno, yani khalad cad ku dhaca ismayna lahayn. Marka waa macduuriin, waa macduuriin. Ha ahaatee kooxdan dilaysaay, yani Camaar dilaysa oo ka tirsan kooxdii macnaha Mucaawiye ka tirsanayd, barnaamijkay ku socdaan iyo hawshay ku socdaan oo khilaafka khaliifada ah yaa arrin saxa aan ahayn macnaha, arrin naar dadka sabab ugu noqonaysana weeyaan macnaha. Saasa marka loo yidhi uu nabigu yidhi sal lay waslam yadcuuhum ila aljanna wa yadcuunahu ila annaar, saas macna. Ayb, baabu listicaanati binnajaari waasunnaaci fi acwaadi almimbari waalmasjid. Wuxuu baab u yahay alisticaanati kaalmaysi, binnajaari la kaalmaysto fundiga alwaaxda, waasunnaaci iyo farsamo yaqaanka oo loo kaalmaysto fii acwaadi almimbari, mimbarka qoryihiisa, iyo walmasjidi iyo wa fi lmasjidi masaajidka dhismihiisa. Yacni markii aad masaajid dhisayso ama mimbarka khudbada lagu akhriyaba la samaynayo, in loo kaashan karo dadka farsamo yaqaankaa, sida fundiga alwaaxdoo kale iyo saanic oo dhan, nin kastoo wax samayn yaqaana in loo kaashan karo macnaha, taasuu u baabaynaya. Ayib, najaarku marka waxaa la yidhahdaa waa ninka yacni alwaaxda googooya, hagaajiya, wax ka dhisa, ninkaasaa najaar. Waa fundiga macnaha waxa wey alwaaxda wey. Sunnaacduna waa ka guda weyn tahayo, waa yacni caamun bacda khaas wey, oo najaarku wuxuu ka mid yahay waa saanic, isaga laftiisu waa saanic. Marka sunaacda kale, yani fundigii dhismaha, kii injineerkii maalan waxa weye nooc walba, kii maalan waxa weye maarata korontada, yani waxa weeyaan sunaacday soo gudagelaya in loo kaashado mimbarka acwaadiisa. Acwaadda waxaa laga wadaa mimbarku qoryaha uu ka samaysan yahay iyo samayntiisa iyo masaajidka dhismihiisaba in loo kaashado macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Qutaybata bnu Saciid wey Albaqlani, qala wuxu uhi xadaana Cabdilcaziiz ibni Abi Xaazim waay, can Abi Xaazim aabihii weeye Salamata bnu Dinaar, can Sahlin ibni Sacdin Saacidi qaala wuxuu yihi bacaa rasul lah sal lay slam, nabigu wuu diray ila imra'atin, haweeney buu u diray oo wuxuu u diray fariintan u diray, murii amar buu ku yidhi ghulaamaki igaarkaaga, addoonkaaga amar, annajaara ee fundiga ah, yani alwaaxaystaha ah, yacmal ha sameeyee lii aniga acwaadan qoryo, yacni qoryo mimbar qoryaha iiga sameeyee amar buu ku yidhi. Ajlisu mimbarkaasoo ama acwaadaasoo ajlisu aan ku fadhiisanayo calayhinna dushooda, markaan dadka wax u sheegaya ama wacdinaya aan ku fadhiisto ha iisoo sameeyee far buu. Marka nin farsamo yaqaanu nahayo alwaaxda sameeye, addoonkaaga iigu dir buu nebigu ku yidhi sal lay slam haweeney, haweenkii saxaabiyaadkaa ka mida macna. Ayib, macnaa wuu soo sameeyey, markaa wuu soo sameeyey. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Khallaad ibnu Yaxya wey, qala wuxuu yihi xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ayman Alxabashi Almaki Almakhzuumi can abiihi aabihi Ayman Alxabashi baa la yidhahda, waa nin iqa, can Jaabir ibni Cabdillaah ana imra'atan haweeney baa qaalad waxay tihi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, alaa ajcalu miyaana yeelaynin laka adiga shay-an wuxuun oo taqcudu aad ku fadhiisato caleyhi dushiisa, nebiga waxaad ku fadhiisato ma kuu soo sameeyaa? Fa ina lii waxaa ii sugnaaday ghulaaman igaar oo najaaran fundi ah, igaar fundi oo alwaaxda yaqaanaan leeyahaye, waxaad ku dul fadhiisato markaad dadka wax u sheegayso ma kuu soo sameeyaa, miyaanan kuusoo samaynin wey macna. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam in shi'ti, waa hadday kula qumanaato, haddaad doonto wey macna. Ayib, fa camilat way samaysay, waxay soo samaysay haweenaydii almimbara, mimbarkii bay soo samaysay, mimbarkii nabiga masaajidkiisa oli jiray, khudbada uu ku akrin jiray oo ku fadhiisan jiray, marmar ku tukan jiray, mimbarkaa haweeneydaasaa soo samaysa, waxay u dirtay najaarkeedaasay u dirtay soo sameeyey macna. Ayib, marka xadiisku waa ku cadyahay soo ma? Ayib, waa ku cadyahay tarjamadu u sameeyey, laakiin najaar unbaa laynoo sheegay, labada xadiisba najaar unbaa ku jira. Saanicu xaggee buu kaga soo arooray marka? Saanic oo farsamo yaqaan kale oo dhan ah wuxuu kaga soo arooroo laga faa'iidaysanayaa maadaama najaarkii uu bannaanaaday in la adeegsado, farsamo yaqaan kale oo dhanna waa la mid, leanna wax farqiga uma dhexeeyo, waa qiyaasan caleyhi wey macnaha, isagaa looga qiyaas qaadanaya. Marka cid walboo loo baahan yahay masaajidka dhismihiisa ama yani waxa weeye hagaajintiisa qayb uun ka qaadan karta ama meel uun kaga aadi karto, sancadiisa iyo farsamaduu yaqaanaaye ay ku aadan tahay, waa loo diri karaa, macnaheedu saas wey macnaha. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanayaa haddii lagu soo bandhigo wax aadan adigu weydiisanin in la aqbali karo.
Waxaadan adigu baryin oodan doonanin oodan raadsanin haddii layska kaasiiyo waa la qaataa, lama diido, sidii xadiiskii nebiguba ahaa sal lla alay wasalam. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanaya dadka ahlulfadligee wan wanaagsan ruuxu inuu ka agdhowaado, siduu uga agdhowaadana, si uga agdhowaadana acmaal khayr oo ilaahay uula qastayo, laakiin iyaga inuu uga agdhowaadana uu rabo macnaha inuu sameeyo. Maxaa yeele haweeneydaasi nebiga sal lay wasalam mimbarka inay usoo samaynayso calashaani qasadkeedu waxa weyaan inay ka mid noqoto dadka nebiga ka agdhow salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saas weyaan. Marka taana waa laga faaidaysanaya. Marka xadiiska dambe waxaa ka muuqata inay tidhi ayadu inay nebiga u bandhigto, tiri nebiga ma kuu soo sameeyaa mimbar. Xadiiska horena waxaa ka muuqda inuu nebigu uu codsiga markii horeba lahaa, soo ma? Waxaa suurtagala bay leeyihiin inuu markii hore inay codsiga iyadu markii hore lahayd ma kuu soo sameeyaa. Waayahay buuri. Markuu u diray waxoogaa ay la maqnayd buu la daahay ninkii loo diray. Markaasuu nebigu fariintan usii dhiibay sal lay waslam oo uu yidhi yani addoonkii far ha soo sameeya mimbarkii. Marka isma diidayaan, saas macana, isma diidayaan. Ayib, baabu man cid ayuu baabu yahay banaa dhisay masjidan masaajid dhisay. Ciddii masaajid dhistay buu baabu yahay. Cidda masaajid dhistaayo maxay fadli leedahay, muxuu ajir leeyahay oo abaalgud ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Yaxya bnu Sulaymaan aljucfi qala wuxu uhi xadaanii ibnu Wahbin Cabdullah qala wuxu uhi akhbaranii Camrun ibnu Alxaaris wey ana Bukayran ninka la yidhaahdo xadaahu inuu u warramay buu u sheegay. Akhbaranii waxaa ii warramay buu ihi Camrun baa ii warramay, Camr ibnu Alxaaris, oo wuxuu ii sheegay ana Bukayran Bukayr xadaahu inuu u warramay. Bukayr ibnu Cabdillaahi ibnu Alashaj Almadani baa la dhahaa. Wuxuu u sheegay Bukayr ana Caasim ibnu Cumara ibnu Qataada, Caasim ibnu Cumar ibnu Qataada xadaahu inuu isaga Bukayrana u sheegay oo u sheekeeyo u warramay, oo wuxuu u sheegay annahu Caasim samica inuu maqlay Cubaydillaah, inuu maqlay Cubaydallaahi Alkhawlaani, Cubaydallah ibnu Alaswad Alkhawlaani, annahu isagu samica inuu maqlay Cubaydkaasi samica inuu maqlay Cusmaan ibnu Cafaan oo yaquulu leh cinda qowli nnaasi dadka odhaahdooda agteeda. Cusmaan wuxuu hadalkaa leeyahay soo socda cinda qowlinnaasi dadka odhaahdoodii fiihi ay isaga dhexdiisa dheheen, odhaahdoodii ay fiihi Cusmaan dhexdiisa yidhaahdeen, xiina goortiina ay yidhaahdeen banaa uu dhisay masjid arasuuli sal lla alay wasalam, rasuulka masaajidkiisa markuu dhisay, dadkuna hadal yidhaahdeen, hadalkaa agtooda ayuu Cusmaan hadalkaa agtiisa, hadalkoodaas agtiisa wuxuu yidhi inakum idinku dad yahow agtartum waad badiseen, hadalkiibaad igu badiseen, aad yani igu inkaarayseen oo aad igu diidanaydeene. Wa inii aniguna samictu waxaan maqlay buuhi annabiya sal lay sl nabiga oo yaquulu leh man banaa ciddii dhista masjidan masaajid. Qaala Bukayr wuxuu yidhi xasibtu waxaan u malayn annahu isagu qaala inuu yidhi yabtagii bihi wajha allah, ilaahay wejigiisa uu ku doonayo, bana allaahu ilaahay baa u dhisay lahu isaga milahu isagoo kale buu fi ljannati jannada dhexeeda uga dhisaya. Cusmaan ibnu Cafaan oo waxaan maqlay buu leeyahay Cubaydullaahi Alkhawlaani, waxaan maqlay Cusmaan oo leh markay dadku arrinkiisa ka hadleen, oo arrinkay dadku ka hadleen muxuu ahaa markuu masaajidka rasuulka dhisay sal lla alay wasalam yay dadku hadal ka keeneen, waa kaana soo sheegayna way macnaha, oo muxuu u bedelay qaabkii masaajidka u dhisnaa waagii nebiga sal lla alay wasalam, oo maadaduu ka dhisnaa muxuu u bedelay. Hadalkaasay dadka qaarkii keeno waa lagu diiday, saxaabo badan baa ku diiday Cusmaan, waataan sheegayna way macnaha. Markii dadku hadalkii badiyeen oo laga hadlay arrinkiisii iyo dhismuhu masaajid ku sameeyey, isbedelkii masaajidka uu ku sameeyey markii laga hadlay, ayuu hadalkan Cusmaan yidhi, wuxuu yidhi inakum aktartum, yani aktartum alkalaama fi linkaari calaa ficli wey macnaha, hadalkiibaad badiseen aad igu diidanaydeen, aniguna nabigaan maqlay buuhi sal lay slam oo odhanaya ruuxii masaajid dhisa asagoo ilaahay dartii iyo weji ilaahay ku doonayo dan kale ka lahayn, Allah wuxuu u dhisaa isagoo kaluu uga dhisaa jannada, isagoo kale dhismahaasoo kale yaa jannada looga dhisaa. Aniguna rasuulkaoo saale baan maqlay, hadalkii nebigaanan ku fulinaya oo inaan ajirkaa helaan doonaya, idinkuna hadalkii baad iga badiseen oo waxun baad macnaha sheegsheegaysaan, saasuu Cusmaan leey. Ayib, qaala Bukayrun xasibtu anahu qaaladaas waxa weeye Bukayr baa wuxuu shakisan yahay yabtagii bihi wajha allaahi, ma xadiidka marfuuca bay ka mid tahayoo hadalkii Cusmaan miyay ka mid tahay, mise hadalkaasi meesha kuma jirin, waa shaki. Saas macana. Waxaa la isla ogol yahay man banaa masjidan bana allaahu lahu milahu fi ljanna, intaa waa la isla ogolyahay, lakiin wuxuu ka shakisan yahay miyuu ku daray yabtagii bihi wajha allah, intaasaa macnaha uu shakigu ku jira. Ayib.
Xadiiska marka waxaa laga faa'iidaysanaya fadiilada uu leeyahay ruuxii masaajid dhisa, oo isagoo kale inuu Ilaahay jannada uga dhisaya. Oo isagoo kale maxaa loo yidhi? Sooma ahayn alxasanatu bicashri amhaaliha, man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, sooma ahayn? Ha, 10 goor ugu yaraan in loo labanlaabayo, sooma ahayn? Xadiiskana wuxuu leeyahy isagii oo kale unbaa loo dhisaya. Laalaab ma jira miya masaajidka markaad dhisto? Waa jiraa. Miliyada dhanka waa iskaga mid laleeyahay, kan adduunka aad ka dhistay iyo ka aakhira aad ka dhistay waa uun guri iyo guri, laakiin hal guri oo 10 guri u dhigma sooma jiro? Ha, saas way macanaha. Xagga yacni kayfiyada iyo qaabka iyo quruxda iyo suu yaalla iyo waxa dhex yaalla iyo marka la fiiriyo, hal guri baa 100 guri ka fiican ama ka qurux badan. Dhankaasi waa lagu xallin karaa macnaha. Marka alxasanatu bicashri amhaaliha, ama waxaa la dhihi karaa misliyada waxa uu la iskaga shabahayaa guri un guri, laakiin ma diideyso inuu ka badan yaho 10 guri loo dhiso, ma diideyso macnaha. Taana waa la odhan karaya. Baabun marka haddii uu ruuxu dhisi kari waayo, isagu hadduu si madax bannaan u dhisi kari waayo oo uu tabartiisu gaari weydo inuu keligii masaajid dhiso oo uu ka qayb qaato, wax ku darsado, ayadana fadiiladan waa helaya. Saas way macnaa, fadiiladan waa helaya, lianna tabartiisaa meesha dhigtay. Ilaahayna subxaana wa tacaala weliba sadaqada waxaa ugu fadli badan midda ruuxa juhdulmuqili buu nabigu sal lay slam, yani nin waxba aan haysan wax yar haysta haddana dadaalka uu bixiyey ayaa ugu fadli badan. Marka waa laga yaabaa nin masaajid si madax bannaan u dhisay inuusan gaari karin, laakiin man banaa masjidan lilahi bana allahu milahu fi ljannati waa soo gelaya macna. Ninkii ka qayb qaata dhismihiisa wax ku darsada waa fadiilo weyn marka. Ayib, xadiis kaloo Imaam Axmed uu warinayo wuxuu ahaa bana allaahu lahu afdala minhu fi ljanna, mid ka fadli badanoo ka fiican buu ilahay jannada uga dhisaa. Saas macna. Baabun ya'hudu binusuuli nabli idaa mara fi lmasjidi. Wuxuu baab u yahay ya'hudu wuu qaban binusuuli nabli, leebka afafyaalkiisuu qabani, idaa mara hadduu maro fi lmasjidi, masaajidka hadduu maro leebka afki, yani masaajidka markaad soo martood masaajidka dhex marayso, dadna masaajidka joogaan, eebada ama waranka ama leebka afkiisa uu wax ku mudayo ayaa qabanaysaayo gacanta inaad ku qabata la rabaa. Saas macana, inay si aadan macnaha dadka ugu mudin oo adoo iska socdo oo iska xaragoon masaajidka iska dhex socdo ruux aadan arkaynin siduusan u mudin, inaad afkiisa gacanta ku qabataa la rabaa. Xaggiisii dambana aada laalaadiso, ilaan xagga dambe cidna waxba yeeli mayso sooma, waa ul caadiya, laakiin afkan uu wax ku mudayaa la rabaa inaad gacanta ku qabato. Saas macana. Masaajid baa la yidhi goobaha muslimiintu isugu imaanayaan oo dhan baa la mid ah. Markii cillada la fiiriyo loo diiday, maxaa yeele cillada loo diiday waxaa laga taxadarayaa ruux muslima inaadan ku dhibin. Saas macana. Baabun ya'hudu wuu qabanayaa binusuuli nabli, leebka. Nabligu waa asihaamu alcarabiya la yidhahda, waa yani leebabka carabiga ah oo afka horay bir ku wataan. Saas way macana. Birtaa ay afka ku wataan baa marka nasliga la yidhahda. Ya'hudu binusuuli nabli, yani leebka afafyaalkiisuu qabanayaa idaa mara hadduu maro fi lmasjidi, masaajidka hadduu marayo. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Qutaybat bnu Saciid qala wuxu uhi xadaana Sufyaan qaala wuxu uhi qultu waxaan idhi licamrin, Camr bnu Dinaar waxaan ku idhi, asamicta miyaad maqashay Jaabir bni Cabdillahi miyaad maqashay oo yaquulu leh mara rajulun nin baa maray fi lmasjidi, masaajidku soo maray, wa macahu la jirankiisa xaalo uu yahay sihaamun leebab, isagoo leebab wata. Faqaala lahu rasuulu lahi sal lay slam, rasuulka marka wuxuu ku yidhi amsik qabo binisaalihaa, afafyaalkooda qabo, afkeeda qabo buu nabigu ku yidhi sal lay slam, oo gacanta ku qabo. Saas macana. Riwaayo kaloo sheekhaynku ay wariyeen waxay ku daraysaa kay laa takhdisha musliman, si aadan ruux muslima ugu dhaawicin oo ayna u xaganin dadka muslimiinta ah. Saasay ku daraysaa. Waa cillada loo diidan yahay macnaha. Ayib, xadiiska markaa u fiirsada, asamicta Jaabir bni Cabdillaahi markuu ku yidhi Sufyaan, Camar buu weydiiyey sooma? Camar baa la weydiiyey, waxa la yidhi Camarow, Jaabir bni Cabdillaahi miyaad maqashay oo leh rasuulka, waxaan u jeedaa nin baa masaajidka soo maray oo leebab wata, rasuulkuna saasuu ku yidhi, Jaabiroo saale ma maqashay Camarow? Waa su-aal sooma? Jawaabteedii awey marka? Jawaabteedii meesha kuma taalo, laakiin yani ziyaadada Bukhaari oo meel kale ku soo aroortay ayaa waxay ku timid inuu Jaabir inuu Camar yidhi nacam, ha waan ka maqlay. Ha, marka inuu Camar Jaabir ka maqlay meelo kale ku caddahay meeshan, laakiin waa iskaga kaafsamay macna. Ayib, xataa hadduusan nacam dhihin oo Sufyaan intuu sheekhiisa weydiiyo Jaabir saama ka maqashay, Oo Camar iska aamuso. Muxaqiqiinta culammada xadiidka intooda badan waxay qabaan sheekha aamusay ee ardaygii jawaabtiisa ka aamusay, isla markaa wax aamusidiisa kallifayna ayna jirin, macnaheedu waxay ka dhigan tahay isagoo yidhi nacam oo kale. Saas macna. Leanna hadday sidaa loo weydiiyey ay ka gedisan tahay wuu jawaabi lahaa, soo ma? Aamusku wuxuu ku tusayaa macnaha inuu saa loo weydiiyey ay wax u jiraan, haddii xataa aan nacamta la heli lahayn wey macnaha. Hadda laakiin meel kale kusoo aroortay isagoo Camar sheekhiisa, yani ardaygiisa Sufyaan markuu weydiiyey ku yidhi nacam, haa waan ka maqlay Jaabir macnaha. Marka xadiisku wax macnaha bushiya male, wax cilaa kuma jirto. Baabulmuruuri maritaankiibuu baabu yahay fi lmasjidi. Marka waxaa laga qaadanaya masaajidka marka hubka lala soo gelaya, waana u tegi doonaa masaajidka in hub lala geli karee, in laga taxadaro oo ruuxa hubka wataay uu ka taxadaro suusan muslimiinta dhib u gaarsiinin macna, saas weyaan, suusan dhib u gaarsiin inuu ka taxadaro. Masalan hadduu qori wato oo kale masaajidka waa lala soo geli, laakiin waa in la xidho, waa in la xidho macnaha. Hadduu seef wato oo kaleeto waa inuu macnaha wax galkeeda geliyo. Hadduu af la yahay waa inuu afka ka qabto intuu socdo, yacni gacantiisa uu ku jiro macnaha, saas weyaan, taxadar daraaddeed. Baabulmuruuri maritaankii buu baabu yahay fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa la maro. Ruuxu masaajidka ma dhex mari karaa? Waa taas haddana. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki qala wuxu uhi xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qala wuxu uhi xadaana Abu Burda ibn Cabdillah, Abu Burda Burayda magaciisa, Burayd ibn Cabdillah qala wuxu uhi samictu Abaa Burdata ayaan maqlay, waa awowgii Abu Burdata bna Abi Muusa Alashcari wey. Can abiihi, aabihii isagoo ka warinayaan maqlay, aabihiina waa Muusa Alashcari, Cabdullaahi ibnu Qays soomahin. Can inabiy sal lay slam buu ka warinaya qaala wuxuu yihi man mara ruuxii mara fii shayin shay oo min masaajidina masaajidanada ka mida ruuxii soo mara, aw aswaaqina ama suuqyadanada ka mida, binablin leeb la soo mara, falya'khud ha qabto calaa nisaaliha afafyaalkeeda ha qabto, laa yacqir bikafiida soo hormariya. Yani sida hadalkii soo haysta waxa weye falya'khud ha qabto calaa nisaaliha afafyaalkeeda ha qabto bikafihi gacantiisa ha ku qabto, laa yacqir yuusan dhaawicin oo yuusan xagin musliman muslim yuusan ku xagin oo ku dhaawicin. Marka bikafihidu waxay ku tacalluqaysaa falya'khud ha qabtadaasay ku tacalluqaysaa oo gacantii lagu qabanayo wey macna. Cillada loo diidan yahaybna waxaa caddaysay laa yacqir musliman, saas wey macna. Muslim yuusan yani ku boqongoyn, yuusan ku xagin wey macna, muslim yuusan ku dhaawicin oo dhib yuusan ku gaadhsiinin, saas wey. Ayib, halkan marka wuxuu u baabaystay waa isla xadiidkii hore, laakiin baabka hore iyo baabka dambaa kala gedisay. Baabka hore wuxuu ahaa hubka lala soo gelaya masaajidka wixii laga yeeli lahaa iyo sidii looga taxadari lahaa. Tanna waxa weeyaan masaajidka dhexdiisa in la mari karo, saas wey macna. Oo adoo dan leh ama ruux baad masaajidka marta waad iska dhex mari karta, ama masaajidkaaba laba albaab leh, mid laga soo geliyo mid laga baxu leeyahy, intaad xagga ka soo gasho inaad dhanka kale uga bixi karto, saas wey macna. Marka masaajidka naga ciddii soo marta buu ila nabigu yuri sal lay slam, maridaasi inaad cibaado ugu soo qasadana waa suurtagal, inaad ka dhex maraysana waa suurtagal. Marka in la dhex mari karo masaajidka ayaa laga faa'iidaysanaya. Baabu shicri gabaygii uu baabu yahay fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu gabiyo. Masaajidkii ma lagu gabyi karaa? Yani geeraarka iyo gabayga iyo hadallada murtida masaajidka ma lagu tirin karaa mise looma ogola? Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qala wuxuu yihi akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamza can izuhriyi Maxamed ibn Muslim qala wuxuu yihi akhbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ibni Cawf anahu isagu samica inuu maqlay Xasaan ibnu Haabitin Alansaariyi. Xasaan buu maqlay, waa shaaci gabayaagii nabiga sal lay slam. Xasaan ayuu maqlay Abu Salama oo yastashhidu markhaati gashanaya Abaa Hurayrata, markhaati gashanaya oo wuxuu ku leeyahay anshuduka allaaha, ilaahay baan kugu weydiine, hal samicta ma maqashay annabiya sal lay sl nabiga oo yaquulu leh yaa Xasaanu Xasaanow ajib jawaab can rasuuli lahi sal lay slam, rasuulka xaggiisa ka jawaab, yacni difaaca nabiga sal lay slam. Allaahuma allahayow ayidhu ilaahu ku xooji biruuxi alqudusi, malakuljibriil ilahu ku xooji. Nebigoo saa'ile iida ducaynaya ma maqashay buu yidhi Abu Hurayrow, ilaahay baan kugu yani weydiiyey, yani wuu markhaati gashanaya. Waxay ahayd waxay ku timid qaala Abu Hurayra dheh, qaala Abu Hurayra wuxuu yihi nacam haa buu yidhi.